Ku leeyahay maanta waa adduunyo, dadaa ku wado adduunyada waa saatagaaban tahay. Waxaa ku leeyahay xaqa iyo xaqdarada meel ma wada galaan. Waxaan ku leeyahay walaal macaan, taleefon gacan waa qaadan kartay, waa wada hadli karnay, waa ila soo xiriiri kartay. Dhibaato aanan gelin, shaqo ku lahayn baa inqaab la maqlayaa. Guriga aad deganayn dhexdiisii waay waxaan kaala hadlaayo. Guriga aan degan soo ifi aniga, guriga aan deganayn dhexdiisii waxaan kaala hadlaayo. Galabtaa iga tegaysay, ma baxdaa ma joogtaa aa ku jirtay. Aniga dilkaaga amba dhibaato adi inaan kuu geysto waxba natiija ka gaari maayo. Ilaahay dartiis subxaana qaadir baan kugu cafiyey. Waxaan kugu cafiyey dhalashada walaalnimada ani adiga naga dhexayso. Waxaan kugu cafiyey gabadhaas yartaa 5 jirka ay hayso darteedaan kugu cafiyey. In lagu geliyo kiiskan aanan shaqo ku lahayn ogaalaa ku waa ka dhirigsanahay. Waxaan ku leeyahay Nuurto, ka noqo wixii aa gashay. Horay u dhaceen waa dhaceen, mid damba hadda yay dhicin. Waalidkaa adeerkaa waa xanuunsanya, Xamaruu joogaa. Adeerka shalay ku yiri waaye gabadhayda xaaraanuu ku haystay ninkaas, gabadhayda baaduu ku haystay, adeerka dhahayo waaye. Halkaasaa soo saaraynaa caawa. Diyaar wuxuu u yahay xaqa wixii jiro inuu ka hadlo, adiga inuu kula hadlo waa la xiriiri weyse. Waxaan ku leeyahay Nuurto, xaqa gabartaas weyn oo qaangaarkaa ii dhashay, dhibaato intaasaa igu filan, dhibaato kale hadda haysii gelin. Muudka ka soo bax, shaashadda furo, shaashadda furo.
Asalaamu calaykum.
Shaashadda furo, hadalaa wataa.
Salaamu calaykum bay ku leedahay, la hadal horta.
Wacalaykum salaam. Waxaan kaa rabaa walaalay, dhegeyso, waa kula hadlaa aan dhamaysto.
Kala hela hadalka, kala hela 5 daqiiqa ina siin Waa odaa gabadha odaa, gabadha odaa, ha hadal.
Hadalkaa kala helno. Aan kula Wax yar, wax yaraa la hadlaa. Waxaan kuu sheegaa Nuur, badaa lagu dhexgelinayaa, bad ha isku gelin.
Hayala.
Baddaasoo ah walaashay adduunka aa u jeclaa geeriyootay, arrimaheeda laga dili aan go'aansaday ayaa dib iigu soo celin. Ha igu soo celin. Qof islaam haddaad tahay, dhibaato haddaa igelisay, mid kale ha ii gelin. Xaqa ka hadal, waa aamusayaa. Waxaan hadda diyaar u ahay haddaad furi rabto inaan ku furo, haddaad dhaqan rabtana ku dhaqo. Muslimkaas Ilaahaygay ayaa i garab taagan oo xaqana inay kugu garbiyaan, ana igu garbiyaan. Wixii hore waa dhaceen, ka imow runta hadda aan iskugu nimaado. Muudaana kaa galay hadal adeer walaashay macaan.
Haya, ka socda Nuurta walaal.
Walaal, horta meesha wax
Gabadhaydana keen, maamadana keen, labadooda inaan wada hadalno aan rabaa.
Qaali Qaali waa la keenay, qaali waa la keenay. Ma maamadiiba?
Muudgal marka maamadan ha hadashay, Muudgal.
Aamus marka. Mee maqlaysaa walaale? Gabadhaas iyo aniga iskugu geeya.
Okay, muud.
Waa gabadhayda, anaa dhalay.
Okay, muud gal marka. Dadkan kaamirada ma u furi karnaa? Kaamirada furta.
Haa, kaamirada ha furto.
Maya. Fiiri.
Ah,
May, may.
Ma dhalin Haniyeeto, ninka dhalay aniga waaye. Xaqa waxaa waaye
Haniyeetay dhegayso, haniyeetay dhegayso. Hadda haniyeeta is dhegaysana bay. Kiis markii la qaadayo qolkan sharcigiisu waa inaa open camera.
Maxaa ka galay?
Hal mar ay kuu furanay, waa ina xiranay, diyaar mu tahay?
May, waa wada hadlaynaa.
No, haddii Cabdi ogolaada inay hal mar furato xirato waa goonideeda, laakiin anaga sharciga noo yaallo.
Maxaa maxaa
Figa fiiri horta, dheeman ay dhegeyso.
Ayo.
War gabadhaan intaan ma fiiri, war dadkaan
Haniyeta adeer.
Hadda adeer uma u kaadisid adigu, adeer anaga is haysanee, sugde adeer, sug, anaga is haysanee, adiga maba lagu soo gaarina. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Fiirso.
Acuudu billahi min shaytaan. Haye, haniyatay dhegeyso.
Dheemanay fiiri.
Haye.
Waxa u diidayan kuu sheegaa.
Haye.
Way kuu furanay, ha arko inay ayada tahay in kale. Fiirso.
Haye.
Ma fahantay? Laakiin way xiranay, maxaa yeelay safetyga meesha yaallo.
Haye. Okay, aan mid kuu sheega marka. Haddaan usii sheegayaa meel aan macnaha la samayn karinin inaan la fahmo way tegi karaan, sida calaamadaha lagu yaqaano magaalada la joogo oo kaleeto, gurigoo kale way ka dheeraan karaan. Meelaan la fahmi karin ama daahiye iyo waxyaabasaas ay ku xiran yihiin way fadhiisan karaan intay qolka gudaha u galaan, wayna iska ilaalin karaan.
Ayadan Weydiinaya, ayadan weydiinaya.
Ilaa waxaa tiri maogta seef arrin dhegayso adag, taadiyaan kuu raacay ilaa hadda, still taadiyaan kuu raacsanahay.
Dheeman.
Inay meel fiican tagaan la hadal kaamirada, ayaka ha isku koobaan, ayaysan warwareejin, laakiin ayagu ha isku koobaan. Ma fahmi markaas waxba lama fahmi karaa baay. Anaa ku
24,000 hortoodaba way ku furan yihiin hadda, okay.
Nuurtooy. Nuurta mi maqlay?
Halo Nuurta, mi
Haa, waa ku maqlaa. Haa.
Xamsow, bal fiiri Xamsi, bal la hadal Nuurto, Nuurto inay horta in kale la hadal.
Horta kaamirada ha furato dee abaayo, no.
Dhexdayna maxaa ku guliyey? Shacabkaasaa ku maqlaayo. Islaam haddaad tahay, naga dhex bax, anagaa wada hadlay, ma soo saarino.
Maya, kaamirada, maya, kaamirada adeer sug, maya, maya, naagta duniya ay qalad ha gelin. Gabadhu kaamirada ha furato, kiiskeedana waa la qaadayaa. Ninkan hadduu qaldan yahana tiir baa lagu xiray. Qolka Cabdi baa la jooga, qolka cadaaliya.
Manay adna mid igu raac.
Haye.
Fiiri, way furane.
Haye.
Oo banaanka fariiso oo waxaan leeyahay nal isku shid oo furaan leeyahay kowdhe ha Laakiin uma wada furnaanayso safetygeeda dee wax horta ma holoobinayna annaga.
Sax.
Maya, arrinta safetyga in la ilaaliyo waa ninkan maadaama uu dad hore dilay.
Hadday tahay abaayo hana
Fiiri, way iskiin tusee, fiiri, way iskiin tusee inay ayada tahay. Ha arko, way idin salaamaysaa, ayadaaba hadleyso oo idin salaamayso.
Okay, Haddii dhegaysa hadda Abaaye, aniga marka mid baan diidanahay.
Kadibna ha xirato.
Sharciga qolkan u yaala Soomaali weyn oo dhan baa taqaanaa. Abaaye, gabadhaas hadday kaamirada furato, haddii safetygeeda maadaama ay arrimo amni aawadeeda ay tahay, haddii la ogolaado intay kaamirada furato inay iyadii tahay aan aragno, seef ay xiranayso oo Cabdi ogolaanshihiisa ay noqoto, way ogolaan kara, laakiin anigu go-aankaas ma gaari karo. In adeer qolkana sharciga noo yaalla annaka waa inaan kaamirada furno.
Cabdi nooga hadal.
Fiiri, Way furanayaan ku iri, way furane.
Haye.
Way idin salaame. Fiiri, asagana ha arko inay ayada
Waa hadlaynaa, maxaa war waa wada hadlaynaa, waa furaysaa.
Asaga hadduu ku dhaho ayadi waaye.
Hadda hadlay. Maxaa dhacay?
Asaga hadduu ku dhaho ayadi waaye, kaamirada maxaa laga furaa marka?
Iida maxaa karta hadday rabto fure. War adi iida hadday furtoon wada hadlayna, maxaa adi kuleel ku hay? Muxuu yahay? War gabadhayda, war adiga waalida ku haysa maxay tahay? Gabadhaysa nin dilaayo amba reerkiisa laynaayo intuu ka yimid waaliyaa la gaaray.
Ma gabadhiisa horta mise waa xaaskiisa?
Dheemanay walaal, be fair adina.
Ilaahay ka cabso.
Arrimaha maya, anaga waa run, waa run duniyoy, waa run.
Xaaskiisa mise waa gabadhiisa, abaa?
Waa
Qofku ma gabadhiisa mise waa xaaskiisa?
Ma waxa socda Maxaaskiiba mise waa gabadhii? Wax nafahansiin.
Horta aan fahanay.
Labadoodiiba weeyaane, ha furtaana ha xirtaana, naga daayanayo.
Dee ha furtaan dee marka kaamirada bal horta ha furtaan bal horta.
Nagana daa bes khalaas.
May, caadi waa dalbadooda yihiin dee afar askari geesaha ka
30,000 hortoodaan ku aragnay dheemanay.
War furta, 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 furta.
Furta ha xirtaana, naga daa, kiiska hore ugu soco.
Nuuroy, saaxiibtayay, kaamirada furo hal mar, ilmahana ha ku aadin. Sidaa furo.
Adiga furo kaamirada, seef adoo ah wejigaaga halkaas Assalaamu calaykum.
Ayada marka mase ma aha.
Muudiga gala marka aan wada hadalnay.
Bal yaa jiingadaa wax ka garanaya marka waayahe?
Yaa.
Jiingad yaa wax ka garanaya marka haniyeyta?
War qof wax ka garaaya male, aan wada hadalnay, furdhe, aan wada hadalnay. Maxaa dhacay?
Diamond, Diamond, hal su'aalaan ku weydiinay.
Diamond, waa Qolkan hadduu seef yahay abni yahay islaantan barxaday joogtaa waa
Maamadii hadda kuu furatay. Xaaskaagi hore ma jirto ma aha.
Adi Duniyay, duniyay, horta in adeer, horta adeer adigana muud naga galtay, anaa madaxa naga gal.
ogahay.
Duniyay, dhegeyso walaal.
Waaba karayaaba.
Gabadha meel safety bay fadhidaa. Horta muud iga gala. Naagti dambe oo muud ka soo baxda, iyadii hooyadeed waa kufsanayaan. Hadda rabta idin sheegay. Duniyay, dhegeyso, gabadhan kaamirada ha furato, meel fiican bay joogtaa. Hadda cidino ma fahmi kadho, waa gabar asturan oo xijaaban. Ha hadasha in adeer. Duniyay, dee isfahana in adeertay, anaga in adeertay baa taa kuguma qaylin karay. Duniyay, isfahanday.
Dheeman. Okay, dheemanay, dhegeysa, anna mid igu raac.
Haye.
Ilaa wax badan baan ogahay. Fiiri.
Waxba lagama bedeli karo. Waryaa ilaah yaqaan inta cirka kasoo dhaca soo gelaya duniyo. Cid cirka uga soo dhici karta gabadhan ma jirto dee. Intaasoo boqoloo qof qolay joogtay kaamirada ku furta gabadha hadda wejigeedaan garanaya aniga fidyaalka duubaan arko. Maxaa kugu dhacay?
Hadda Haye, dhegeysa marka.
Haye.
Ha kuu furato.
Waraa shaashada garaaca, qolkana sheer dhaa, ina soo follow gareeya saxaabay dhammaantiin. Haye, ku soc.
Kuu furato, laakiin ani ma qabo. Fiiri, in badan.
Naa ina adeeray gacalisa ku weyn ma dadaani in adeertay mana kala dhex gashaan. Adduunya aakhira seeg miyay wadaa?
Maya, naagta haddaysa kaamirad
Adduunyo meesha ma joogto dee.
Maya, fiiri, naagta haddaysa kaamirad furanaynin dee waa dembiile, waa
Haniyeetaan ka wadaa duniya caawa dhan ku haya haniyeetay dhegeyso.
Maya, no, Gabadhan kaamirada inay furato waa sharci waaye. Qof qarsoon, qof kaamirada
Haniyada wax fahan gabadhan cidina hadda ma fahmi kadho, meel bay joogtaa, ma warwareejinaysa kaamirada, barteedaasay baakinka ku aasanaysaa, wejigeedaas bes bayna ku qabanaysaa, cunugna ku qaban mayso, gabar kale lagu qaban maayo, cid kale lagu qaban maayo, aayadii asaga baa cadaabaha iska xiraya. Maxaad kaloo rabtaa adugu?
Jiingad, jiingad cidna kama garanaysana.
Hadlayaan kaamirada ha furato.
Jiingad baa jiingad laga yaqaano, jiingad bay derbiga ku haysaaye.
Arliga Ilaahay dhan baa wada jiingada, Xamar oo dhan baa
Anaa 12 maanta
Ninkaan Ninkan shaloo dhan baan baacsanayna waa
jiingada.
Xamar maahana, Nairobi waxta jiingada ku taallaa, maxaa Xamar ah?
Waa kaas kaamiradiisa.
Hadda meel walbay ku taalaa jiingad.
Aa, Nairobi baa jiingaduhu ku yaalin.
Hal mar intaa ismaqal lama hadli karaa?
Haa.
Ee, hadal.
Qofka horta asaaska noloshiisa ma lagu ciyaaraa?
Maya.
Safety ahaan ayaa maamadan kaamira loogu diiday, 100 jeerna way furta kaamirada maamadan. Horta Diamond, hal mid yay kaaga dhegin maamadan hadda anaa keenay. Fiiri.
Jir waa naagtan.
Labaadoo furee.
Harun waa nagu sheegay.
Dhegeyso horta, war ninkan yaa
Cabdi wuuna dhegaysanayaa. Cabdishaquu ku jiraa, dheg buu nagala socdaa. Dee maxaa adeer naga kaa qaldan adeer? Adeer muudka gal horta. Naagtan ninkii waalan baa walaalkiisa u fiyo. Islaantan hadday xanuunsanayso annagaa toddoba dharbaxaynta ku dhufan dhahayna xagga naga maray sugba. Haye, ku soco walaashayda qaaliga ahay.
Dhaymanay, qofka noloshiisa laguma dheeli karo. Maamadan safetygeeda ayaan kaamirada hadeertan u diidnay annaga. Fiiri, way kuu furatay, mar labaaday kuu furanee, way idin salaamee. Fiiriya, ayada muud geli. Asaga waxaa dhahdaa, xaaskii carruurta kuu dhashay miyaa dhe? Haa, hadduu ku dhaho haa xirato, maxay kaamirka?
Okay, marka haniyatay dhegayso inaadeer dad isqaba iyo dada isqabin iyo kuwo kumbooshyo ah iyo kuwo saraakiila iyo kuwo maaragta dhulka isla soo wada dhiciyo, kuwo kulligood wejigoodu uu wantaydii hore la raadinayo, intaba intaa bartaan keenaan anagoo ka wada ballaaran. Cid aan dhalnay oo Ilaahay uunta ma jirto. Sharciga qolkana cid diidi karta walaala ma jiro. Gabadha hadday rabto inay garbaxdo, u ogolow inay kaamiradana furato, asna uusan isnuxnuxin karin, iyadana isnuxnuxin karin, sidii kombiyuutarka camal labadooda saa isku fiiriyaan oy garta qaataan. Ma u diiday?
May, waa May, waa
Ma u diiday duniyo? Inaadeer.
Ha.
De hadday degto ninku waa
Haniyatay, ma u diiday inaadeer? Haddaad u diiday, okay, marka.
Fiiri, ani uma diidin horta Diamond, xabadday kaaga dhigin.
Gabadhan haddii kaamirada ay furan
Maamadan hadda way furatay kaamira, Diamond, xabadday ayay kaaga dhigin.
Gabadhan haddaysa
Hadda walaalle intaas hayan, anigu waa kaa aamusay. Ha kaa yeesho kuweyn, ha kaa yeesho raalliyo, ha kaa yeesho raxmo, ha kaa yeesho qaayo. Waa kaa aamusay aniga, soo qalad imaad arag.
Dee naagta halkaasay fadhidaa, kaamiradana ma furanaysaa?
Cabdi ow, dhegeyso.
Okay, maya, no, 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 walaa ii kaadi, anaa sheekadan soo dhex galay. Sheekadan waxay horta feesha qolkaan horta kusoo dhowaada.
Haye, soo gal Cabdi, waa
You welcome everybody. Waxaan inii sheegaya qolkan waa qolka cadaaladda. Qofna qof uma dhuunto, qofna qof been kama sheego. Ma fahamte? Waxaan marka idinka rabaa dhammaantiin in aad hadduu Ilaahay ku idmaayo qof walba uu runta la imaado. Haniyeeta waa inaan runta la imaataa, ninkan familigiis waa in runta la imaadaa, dhammaantiin waa inaan runta isku sheegnaa iyo cadaaladda. Ninkaana yaan la xaqirin, Haniyetana yaan been laga sheegin, runta aan iskugu wada imaano. Qof walba runta ku soo dhowow. Haniyeeto, dhowr su'aalood baan rabaa inaan ninkaan familigiis ka weydiiyo. Haniyeeto, adigu dadkaad caawisaa miyaa? Saasaan u gartay oo qolbaa kuu furan.
Maamada ani haa abti, maamadan caawiye ani.
Okay abti, marka waxaan kaa rabaa, maamadan ma hubtaa ninkan inuu cunugiisa ama cunuga abtiga uu ahaa ama cunuga la sheegahayo inuu asagu cunay oo waxaan ku sameeyey?
Haa.
Ma la hubaa? Ma 100% ba?
Warqadihii dhaqaatiirtaan kuu hayaaba.
Ma oo asagu inuu ku sameeyey DNA baa laga helay?
Maya, DNA-ga maya, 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 maya. Fiiri. Ani dambi ma geli karin, mogtahay?
Haye.
Cunuga hadda waa 11 jir.
Sa.
Fiiri, Taajirow, qolka la isma dhegaysanooyo.
Maya, waa anaa ku dhegaysanay, anaa hadda kiiska la wada qofna ma soo baxay.
Maamada hadda waata Maamadiyaa joogtabo.
Ma maamadii baa joogta?
Haa, maamadii joogto, dhegayso.
Cabdi, waxaa la isku haystaa waa maamada kaamirada ha furato iyo ma
Ma okay, maama oh, ukaadi marka, ukaadi. Maya, wait, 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 wait. Maya, maya, moodgal waraa, moodgal, moodgal waraa, adiga moodgal, adiga kiis markaan kuu yeero baan rabaa inaad hadashid. Haniyeetan ka soo dhammaana, maamadan u gudbi rabaa. Haniyet, hadal abti, ku soco.
Fiiri, abti, maamada hadda anaa keenaybo.
Maamada adaa keenay?
Kuwa kor isla saaran.
Aye.
Fiiriya.
Haye.
Maamada haddayba furaneeda kaamiro.
Sax.
Daawada, laakiin safetygeedaan ku idhi maanta oo dhan uma furnaan.
Okay, my okay, you okay, sax wey.
Haa, fiiri, ha furato, wejigeeda ha arko. Hadduu dhaho waa ayadii, way xiranee.
Bas, haye, bas waaye, hal mar ii fur, waa sax.
Sharciga maaha qolka.
Maad waraa, ma moodgal, mood baa gelaysa. Adiga aan kuu yeero, kiiskuu sii socon doona, isdeji. Okay, qaali.
Kaamarada furo, aan wejigaaga aragno inaa adiga taabta aan ku aragno.
Nuurtoy, daawo, hal mar, hal mar.
Kaamarada furo.
Kaamirada.
Ha ah.
Salaan Cabditaajir iyo dadka qol ku jiro kulli salaan.
Ha, inaa adiga taa aan ku aragno.
Ha.
Soona dhowow. Ma maamadaadiba, ma maamada, ma ayadiibaa? Su-aal baan ku weydiiyey wiilka. Adeer, ma ayadiibaa gabadhaasu mise maahan? Intaasaan kaa rabaa bis inaan ogaado. Mood ka soo bax adeerka, mood ka soo bax adeerka. Adeerka, maxaa ku dhacay odayga? Ma waxbaa ku dhegay? Halow, haya, Ilaahay yaqaana. Adeer, ma adeer haddaad joogto ayadii miyaa mise maahan? Mana maqlaysaa? Ma ayadiiba?
Waay, waa islaan.
Bas ka gal mood marka ka gal.
Waaye kaamirada inay
Okay, waxaan rabaa Haniyeeta inaan ka codsado, Haniyeeta inaan kaa codsado. Abti Okay, u kaadi Haniyeeto, waxaan rabaa inaan kaa codsado labadooda waxay rabaan ha isdhahaan, inaan abti 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo aadna siiso oo labadooda kaamarada ka wada hadlaan bes, ilaa meesha cadu booliis gurdurbadii kuma
Haniyeeta ka harto.
Furo,
ha 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqaan saaraynaa, labadooda ha wada hadlaan, aan ogaano.
Gabadhayda iyo xaaskayga inaan la hadlo rabaa.
Okay, la hadal.
Xaaska inaan la
Haye, kaamarada furo. Haniyeetaa kugu amartay, anna ninkaanan ku amray, ma caayi karid gabadhaas. Si degan iyo danaha meesha ka jira wada hadla labadiinu horta inaa wada hadli kadhaana. Maama, kaamarada wejigaa ku fur. Haye, sii dah. 5 daqiiqo wada hadla. Haye, iswaraysa.
Waa mahadsantihiin. Nuurta, iyo waran, nuurka soo bax. Iyo waran bal Nuurto. Muudka ka bax. Haddaana fiicneen dhibaatadan oo hadda miidiyaha ka jirto, waalidan aniga lee geliyey.
Maya, maya, walaalay, horta fiir ika waraa waraa, isceli, isceli. Haniyeetaan la hadlay. Haniyeeta, waxaan kaa codsanayaa abti, please and please, inay gabadhan kaamarada furato 5 daqiiqo, inaan labadooda iskaga dhex baxno, waxay ku hadlaan inaan ogaano oo aan meeshaas cadaalad wixii khaldan aan ogaano.
Maama Nuurtoy, shantoon Furnaatee, fur kaamirada, fur.
Ku dheh ha.
Gabadheena 5 daqiiqa ka rabaa, iyadana 5 daqiiqo.
Maya, kollo 5 daqiiqa lagu
Ugu dhiibayaa. No, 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 no.
5 daqiiqaan maamada ku ogolaanay. Horta u kaadi baroorta, labadaynu wada hadla, labadooda ha wada hadleen. Sug, 5 daqiiqa wada hadla. Haye, ku soco.
Nuurtooy, waxaan ku leeyahay maanta waa adduunyo, dadaa ku wado adduunyada waa saatagaaban tahay. Waxaan ku leeyahay xaqa iyo xaqdarada meel ma wada galaan. Waxaan ku leeyahay walaal macaan, taleefon gacan waa qaadan kartay, waa wada hadli karnay, waa ila soo xiriiri kartay. Dhibaato aanan gelin, shaqo ku lahayn baa inqaab la maqlayaa. Guriga aad deganayn dhexdiisii waay waxaan kaala hadlaayo. Guriga aan degan soo ifi aniga, guriga aan deganayn dhexdiisi waxaan kaala hadlaayo. Galabtaa iga tegaysay, ma baxdaa ma joogtaa aa ku jirtay. Aniga dilkaaga amba dhibaato adi inaan kuu geysto waxba natiija ka gaari maayo. Ilaahay dartiis, subxaana qaadir baan kugu cafiyey. Waxaan kugu cafiyey dhalashada walaalnimada ani adiga naga dhexayso. Waxaan kugu cafiyey gabadhaas yartaa 5 jirka ay hayso darteedaan kugu cafiyey. In lagu geliyo kiiskan aanan shaqo ku lahayn ogaalaa ku waa ka dhirigsanahay. Waxaan ku leeyahay Nuurto, ka noqo wixii aa gashay. Horay u dhaceen waa dhaceen, mid damba hadda yay dhicin. Waalidkaa, adeerkaa waa xanuunsanya, Xamaruu joogaa. Adeerka shalay ku yiri waaye gabadhayda xaaraanuu ku haystay ninkaas, gabadhayda baaduu ku haystay, adeerka dhahayo waaye. Halkaasaa soo saaraynaa caawa. Diyaar wuxuu u yahay xaqa wixii jiro inuu ka hadlo, adiga inuu kula hadlo waa la xiriiri weyse. Waxaan ku leeyahay Nuurto, xaqa gabartaas weyn oo qaangaarkaa ii dhashay, dhibaato intaasaa igu filan, dhibaato kale hadda haysii gelin. Muudka ka soo bax, shaashadda furo, shaashadda furo.
Asalaamu calaykum.
Shaashadda furo, hadalaa wataa.
Salaamu calaykum bay ku leedahay, la hadal horta.
Wacalaykum salaam. Waxaan kaa rabaa walaalay, dhegeyso, waa kula hadlaa aan dhamaysto.
Kala hela hadalka, kala hela, 5 daqiiqa ayna siin Waa odaa gabadha, odaa gabadha, odaa ha hadasho.
Hadalka kala helno. Wax yar, wax yaraa la hadlaa. Waxaan kuu sheegaa Nuur, badaa lagu dhexgelinayaa, bad ha isku gelin.
Hayala.
Baddaasoo ah walaashay adduunka aa u jeclaa geeriyootay, arrimaheeda laga dili aan go'aansaday ayaa dib iigu soo celin. Ha igu soo celin. Qof islaam haddaad tahay, dhibaato haddaa igelisay, mid kale ha ii gelin. Xaqa ka hadal, waa aamusayaa. Waxaan hadda diyaar u ahay haddaad furi rabto inaan ku furo, haddaad dhaqan rabtana ku dhaqo. Muslimkaas Ilaahaygay ayaa i garab taagan.
Xaqana inay adina kugu garbiyaan, anna igu garbiyaan. Wixii hore waa dhaceen, ka imow. Runta hadda aan iskugu nimaado. Muudaana kaa galay hadal, adeer walaashay macaan.
Haya, ka socda Nuurta, walaal.
Walaal, horta meesha wax qabo yidhaaha ma yaalaan. Awalba ani rakaata igu haysato, ma fahantay? Muqdisho dhan waa laga ogyahay, Kaaraan, Macaan, Baaley, Baamiile, meel walba waa laga ogyahay. 11 sano inay ugu rafaadinayso yaa codkana geys aa dowladda geys dacwada lagu daayo tol qaraawo muslim inta Soomaalida waxay Xamar joogta ku daashkaysteen. Wax iga kaa damiinta iga kaa reebale waaye. Dadkii ugu kaa ugu daaleen iga hareen. Hooyaday neerbo ku dhacay, gabadhayda cawada maa la qalaya amase goormaa lagu soo sheegi doonaa? Yaa taladayda marka dambe saa u 4 sano u ordaayay, Ilaahay inaan saarto aan iska fariisto saan u ordaya. Maamo ilmo wada ma ordi kartee. Yaa markii dambe rafaadkii anoo iska rafaadsanay waxaa iigu soo darsoomay cunug yar oo adeer u tahay inaa iga fara xumayso ay been ahayn taa oo hadda hadaarta haddii ka war dhakhtarka oo cusub kuu goy karo, caddeynteeda haddana keeni karo. Yaa mana kaa filanayn taas aniga. Marka walaalow, wax qabo yidhaha meesha ma yaalaan. Waxaa meesha hadda yaallo cunugan yarka aniga aan dhalay oo dhib ah aniga aan kaaga malaysanay aan ku samayso oo waa been, waa been leedahay. Warqadeeda horta inaan kuu keeno, haddii aan dhakhtar inaan geeyo oo warqad caddeynteeda aa wada garanaysiin, haddaan keeni waayo been leeyahay. Maxkamadda artaana isaara, waana kuu soo laabana haddaan warqad keensa waayo oo adig kugu caddeey waayo horta kiiska yaa.
Diyaar waa.
Laakiin Soomaalida mid waxaan ka rabaa aniga inay adiga iga kaa qabato. Anna dhiiggaygaa gashay, ilmahayga yarkaana dhiiggayga madiyo ugu yaawlaa. Wiilka waa kugu aaminay, ma u malaysanaya ilmahayga ilmahaaga inuu dhashaa u malaynaya. Waa i khiyaanaysa waryaa, kaa inaanad tahay yaa. Haddana alxamdu shukr caalamiin.
Aflagaada daa, aflagaada daa, hadal.
Ma ku aflagaadaynayo, waa i khiyaanaysay.
Hadda fiiri.
Caddeynada.
Cadaaladaan taaganahay, ka hadal, xaqa ka hadal.
Waraa, hoy hoy, aamus, gabadhu ha hadasho, adna markaaga hadal, ku soco maama.
Cadaalad haddii aan taaganahay aniga caddayntiyaa layga rabaa. Haddaa keeni waayo anaa dembiilaa yaa.
Waa mahadsantahay.
11 sano rafaadsaneedaan ahay, miyii magaalo laga ogyahay.
Waayahay, waxaan kaa rabaa, dhegeyso, waa diyaar.
Moodkaa gal waraa, waraa, horta u kaadi, horta u kaadi. Xasan, Xasan, muudkaa gelaysaa, Ha hadasho baaba.
War aamusa.
Codkaaga si fiican looga maqlo
Ha hadasho, hadal si xorriya waa qolka, waa qolka xor.
Meesha dhegta telefoonka haysid.
Waqtigaagaa lagu siina. Ha, waqtigaa lagu siina. Mood gal.
Codkaaga si fiican suu noogu soo gaaray.
Anaa moodku saaray. Ku soco.
Cabdi hal su'aal, Cabdi, hal su'aal ma weydiin karaa adeer maamada?
Ma weydiin ma weydiin kadhid, ima weydiin kadhid waxbana. Da ha hadasho, sii dah, ku soco.
Gabadhan uu leeyahay
Cunuga markay ka tegaysay sababta uga tagtay, macnaha meesha cunuga lagu helay oo baylaha
Maya, maya, ukaadi, waa weydiin doonaa, waa noo soo socotaa, suga, ku soco.
Shibaa laga yidhaa, aniga idaa dhamaysanayna, waa dhowdahay, joojiya.
Haye, haye, labadiina wada hadla, labadiina bas hadalku inii furan.
Hadal Nuur, hadal.
Canugan dhibka soo ku soo gaaraa idiin sheegaa horta.
Maya, maya.
Canugan
Waxaan rabaa hadda, fiiri, muhiim, ani wax baa dusha iga saartay. Waxaan kaa rabaa
Moodgal, moodgal horta, horta moodgal adiga.
Waayahay, cadaalad aan horumarne. Hay.
Xamse, moodgal, moodgal, Xamsow, ku soco sister, maama, ku soco.
Horta ninkaan markuu canuga dhibka gaarsiinaya aniga kama malaysanaynin, asagana rakaata ugu haysto. Guri baan ugu xirnay, katiinad baan ugu xirnay ninkan sidii canugiisa waalan camal. Hadday banaanka nuurta u baxdo way kaa dhuumanaysaa uu isu dhihi jiray. Markay gaajana dili rabto ilmaha baahi beerka dhulka la wada dhigaan dhihi jiray, walaalo waa noo soo qaraaba, ilmaha gaaja iga dilaysa, walaalo ilmaha labadaba waan wax ilmaha dhanba waan ka tegayaa, ilmaha u soo qaraaba aan dhihi jiray. Markaa baxdid wuxuu leeyahay soo shaqaysid $2 oo sigaara ma siinaysaa, haddii kale ma bixaysid oo u leeyahay. Yaa saasaan banaanka ku dhigi jiray. Arrinkayga gabar baa la qaybsadoo dudublaa oo xaafadda degan. Aan dhahay walaalay arrintaasaa haysatay qare, anoo canuga kiiskiisaba ogeyn. Ma canugaa ogaa anaa taydii haysataa middo habeenii maalin layla kor fadhiyaa.
Waayahay.
Hooyada
Waayahay, ilaa hadal. Muud iga gal Nuurto, waan kula hadlaa.
adiga muudiga galan horta, adiga muudiga gal.
Maya, maya, ha hadasho waraa, hoy hoy, sug waraa, hoy, sug waraa, waraa, sug, sug, ha degdegan waraa, ha hadasho maamadan, hadal.
Ka tagnay.
Hadal waraa.
Fiiri horta, alxamdu shukru caalamiin. Horta aniga hadda waan intaan noolaanaya ma isdhehayn. Horta aniga qof Ilaahay jeceliyaan ahay. Yah marka alxamdu shukru caalamiin, gabadhii aan sirta la qaybsaday Wiilkayga arrinkiisana ma oga, anig taydaan la circiiraya aniga oo rafaadka aniga ay haysto. Ilmo yaraa ii jooga, iga gaajoonaya, asiga ma shaqaynin, guriga uu joogay. Shaqa dhan albaabka uu ii fadhiyaa, waxna ma isiina, reerkiisa waxna siimaan, meel baadiyaha uuna geeyey anoo barti ku rafaadsano sida xoolihii lugta uga xiran ay dadkaygana i dayriyeen oo asigana saas ii galaayo, ay dadkayga tabar asiga u waayeen. Xilligii la dilaan diin u doonanaynaa leeyihiin, ugu cabtooyo asiga camal ay ila dhasheen soo jaad uga qaadanayeen. Ilaahay baa markii dambe muslim gabar ii soo adeejiya, waxaa tiri: "Ma bixi kartaa haddaan gaaro kaa diido?" Haa, sideen ku baxaa? Canugaygana wuu ii daboolan yahay, arrinka tuhun way igu jiraan, laakiin canuga fursad xataa aan kula hadlo ma isii jeedo. Canugayga saa iigu soo dhawaado, amba aan hooyo ma qandho maacwada ku hayso ama go hujumaaga naaya aabiis maa jecesha ule toorey u soo qaadanaya. Meesha qof ii joogta mal ninka nin soo caanbaxo walaashiis ku caanbaxo waay, waan ka cabsoonayaa.
Walaashay ha keena, joog joog.
Waraa moodgal, waraa hay hay, waraa hay, waraa may maqasha Xamse?
Gelin, been ha iga sheegin, joog.
Maya, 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 joog. Soo waraa.
War Ilaahay ka cabso, joog.
Waraa moodgal, mood anaa ku mar dambe haddaa hadasho ogow Xamsow, adaa qaladka ku saaraya, ogow. Gabadha ha hadasho, waxay rabtaa ha ka hadasho, hadal eed.
Maya Nuurtoy, waxaa rabtay idhaah, waa aamusa, muudaa gale.
Sida.
Wiilkayga maanta hadduu xanuunsan yahay aan saan dhoo fiirin maagnaayo, canuga aabiis maa jeceshaa kasi ka baartaradiyaa darbu ugu soo gamaaya. Waan fiiri, waxay qaldan yihiin, wax jira ma garanayo, maseer ma ahaya isiri ninka wuu waalan yahay. Shii baan ka dhahay maantaba sidii rafaadkii anuu ku jiro baa hooyaday xanuunsada oo dhul joogta laysoo sheegay. Waxaa idhi: "Walaalow, aniga hooyaday xanuunsanay aadayaa, waa baxayaa, ilmahaygana waa wadanayaa." Asiga ta ugu dhigo ogyahay haddaan baxo Nuurta ma soo noqonayso islee. Anigana hooyaday haddii cawada waa dhimata la yidhaha waa shallaynaysaa Nuurta oo hadda u talaa, ilmihiina kama tegi kartide, maxaa samay rabtaa? Nafta Ilaahay aa gooyo guntee. Intaaba ninkaa ilmaha oo ku ag haysee iskaga tagan isbaado, ama ilmaha ka tag ama iska joogo uu yiri. Waayahay, ertay u yareedaa xambaarsaday. Arrinkaana ani maskaxdeyda maba ku jirinba, mana ka fikinayna ninkaa. Aniga waan baxay, hooyaan u tagay. Wiilkii aawo ay tiri hooyo. Wiilkii waxaan dhahay waan ka soo tegay, adiga sidee tahay? Ani waa fiican, alxamdulilah tiri. Dhakhtar hadda layga keenay, meesha ka tag, wiilkii aaday tiri. Hooyo waa isoo fasaxday, isla markiiba waa isoo fasaxday. Habeenkii meesha haddii balcadaan tegay, maqribkiiaan tegay, subaxina waan soo dheelmaday, waan imaaday. Canugii waa fiirshay, qandhaa hayso, waa la hadli waaya, asiguuna kala ilaalinaya, aniga canuga isla hadli karno. Awalba qaraabaan aadi jiray, qaraabkii baan aaday, waan baxay, qaraabaan aadaa dhe. Canuguna inaan u baaqay aan waryaa ceelow biyo ka dooni jiray macaaneye, xagga aan ceelka biyaha aadaa dhahday waryaa. Adigana waxaa ihi gabadhii waan ka tegay, waa kaasaa siixi, ana meeshaan aadi jiray ayaan aaday. Canugu horaa iska soo qoorane, canugu waan arkay. Haa, canugu marka kiiskiisa hadda warka ii sheegay inaan hadda
Ama su'aal, adiga maxaa ka soo qaraaban jirtay, maxaa ka shaqeyni jirtay?
Hay, maxaa ka
Dagaal muud ka gal, dulmiilayaa tahay, maqri waday.
Maya, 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 no, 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 you don't say, man. Ma dhihi kartid. Waraa ukaada, waraa dhegeysa hadalka horta, dhegeyso, waa laguu doodi doonaa.
Adiga wada hadloon maxaa geliya? Qalad waaye, xaaraam.
Aga ku soc, haye, muudgal waa haniyeta abta igu qaado. Ha hadasho islaantan, ha hadasho eedda, hadal. Waraa muudgal adigu.
Baan aadi jiray magaalada Ceelmacaan, caananka ah dhardhaqo baan aadi jiray. Subax xataa waxaan xasuustaa Ceelmacaan waxa weydiiya ushu suuqa iga soo bilaabo guriga uu keenay, hal qof oo iga qabatana ma lahan. Yaa ninkaan shabeelow ka yahay Ceelmacaan. Yaa maantana alxamdu shukru caalamiin, rakaati iguma haysta, aniga waan xoroobay. Yaa haqa wiilkaygana cadaalad buu helaya, anaan war.
Okay, marka anaa su'aala kuu dhiman ninkaa, marka anaa su'aala weydiin doona. Yaa muudgal Xamsow, ha soo bax. Okay, soo dhawow Qaali. Gabadha Qaali miyaa la dhahaa magaceed gabadhan? Qaali baa kugu qoran, soo dhawow.
Ku socoyo.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cunugaaga yar intee jir weeye hadda naaw saacaddan aan joogno?
11 jir, 10 jir waa aniguyga.
11 jir. Markay waxaana ay ku bilowdeen kufsigu goormay ahayd?
Aniga xilligoo ii sheegay canuga laba markaan ogaaday, laba maroo ii sheegay canuga. Aniga markaan Balcad aadayan ka imaanaya uu ii sheegay. Haddii dhakhtarkana laba maro u sheegay, canugana laba maro u sheegay.
Maya, labada ma goormay ahayd waktiga, intee jir buu ahaa isagu?
Hadda dhow waa bilooyin laga xilligaan soo cararayo. Hadda wixii ogaadaba aniga horaan ka soo baxay, laba saddex habeen lay jooga
Okay, cunuga maxaa lagu sameeyey? Bal noo sheeg cunuga waxa lagu sameeyey.
Canugu ninkan wuxuu ku sameeyey asagaa garanaya, anigu ma fiirinayna. Canugu afkiisa ka sheegay, canugu wuu faraxumeeyey, maxaan kaloo sheegaa?
Maya, okay, markuu faraxumeeyey ma fiiriseen?
Maya, maya, maam, isdeji horta. Anigii baa ku wareysanaya, isdeji. Aniga maaha ninkii ma ihi, anigu waan ku wareysanaya. Waxaan rabaa inaan cadaaladda raadino, maam. Dhagay, raali noqo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunuga ma fiirisay? Ma nabar baa ku yaala? Maxaa lagu sameeyey cunug yar? Ilaa meeshaas wuu yaryaha maahan oo 10 jir waay. Meel wax looga sameeyo ma lahan. See marka wax loogu sameeyey inaan fahmaan rabaa.
Snapkaaga maa ii soo dirtid videoga saan kuugu soo diray?
Abta, maya, waa diyaar wey. Maya, inaan sharaxaadda helaan rabaa cunuga intaa 10 jirka.
Follow back soo dhawa.
Okay, Haddaan kuu soo diray.
WhatsAppkayga anaa kusoo diray.
Wax yar, Cabditaajir.
Waraa, waraa, okay, waraa, hoy, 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 stop. Muudgal, muudgal. Gabadha inaan weydiiyaan rabaa, su-aasha inaan ogaadaan rabaa. Waan kuu soo laaban doonaa adiga. Adiga cunuga yarkaa maxaa lagu sameeyey? See wax loogu sameeyey, walaal? Noo sheeg.
Waan fiiriye canuga markuu warka ii sheega, aniga isla markii meel duuro ceel biyo laga aroorteeda waan fiiriye.
Haya.
Oo dhaawacan yahay, anaa nafsadayda wax u tari lahay, nafsad kale maxaa u taraa? Dhinac kasta haddaan
Maya, ina no, no, maama, maama, isdeji. Su-aalahan ku weydiini waa su-aal boolis, raalli noqo, isdeji horta. Aniga ma ihin ninka wax kugu sameeyey. Waxaan rabaa inaan ogaado cunugan yar maxaa lagu sameeyey, see wax loogu sameeyey cunugan yar 10 jirkaa sheegaysa.
Canuga wuxuu yidhi adeerka wou ikufsaday wuu aniga.
Wuu ikufsaday.
Waana xanuunsanahay, qandhac.
Okay, hadduu kofsaday, say wax u gaareen cunuga? Say wax u gaareen?
Canugu wuu dhaawacnaay, wuu ilaa hadda wuu dhaawacan yahay. Meesha meel baananaysa maba ahanba, meeshu waa meel huurtaa. Si kastoon daawo ugu sameeya, afka hore lay ka madoobaata maane, meeshaas meel baananaysa ma ahan.
Meesha dhan baa isku go'day Yah.
Dhakhtar weyn. Haa, canugu wuu isku go'an yahay, wuu dhaawacan yahay. Hadda haddaarta dhakhtarka aragta ii gey waa kuu geynaa Nairobi. Ii gey, waa kuu geynaa.
Okay, cunuga jir ahaan marka ma isbedelay mise waa qof caadi ah sidii hore ah?
Canugu wuu dhaawacan yahay. Maxaan kaloo kuu sheegay?
Maya, horta maya, na soo fiiri. Ma inaan dhaaga akhrisanaan rabnaa, raallina noqo. Hal mar adoo na soo fiirina noo sheeg, waa warka noo sheeg. Sawiraa la ii soo diray. Ay.
Canugu wuu dhaawacan yahay.
Ah, cunuga yarka haddaa la ii soo diray, no. Ah, okay.
Waa mahadsan tahay, ii fasax hadalka.
Cunuga, okay.
Xaqaa ka daba tegaynaa.
Ma okay, marka ii kaad. Cunuga haddaa la ii soo diray wixiis, raalli ahaada yaa, istaji. Cunuga adaa dhalay soo maahan?
Deesaan kuula qiimeeyo.
May, hadda kuma soo diri kare, ma jeclaa waxaas kale dadka u diro. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunuga dhaawacan hadda la ii soo diray miyaa ku yaala? Ma hubta inuu dhaawacan ku yaal cunuga?
Wuu ku yaalaa, maba baananan ba weli. Waan ka yaabanaa, meel baananaysa maa meesha.
Dhakhtar ma u geysa?
Dhakhtarka kow gara uu ku baara maa, dhakhtar kale ma gelin, laakiin haddaan dhakhtar
Okay, marka dawo ma loo qoray cunugan lagu daweeyey adiga?
Daawo looma, daawo yaroo qalajiye iyo lasoo siiyey, boomaato iyo, laakiin haddaan dhakhtar u wadaa, ma u wada dhakhtar kale, dhakhtar fiican ma qaliinuu rabaa canuga hadda.
Qalliin buu rabaa. Ma la qalayaa?
Xanuunsan yahay canugu weli.
Xagee laga
Canugu waa xanuun yaa.
Okay.
Taajirow, wax yar maa ii dayso hadalka.
Okay, Asagoo inuu hadlo u ogolow, hadal, hadal, kiiskan lagu soo
ii dayso. Qaali qaali halaydiyo Nuurta marka meeshaan ha ii joogto.
Diamond ay ma hesho, ma hesho Diamond.
War ukaadiya, muutiga gala. Nuurto, xaqa baa ka hadli weysay ilaa hadda, qatafaa ku jirtaa. Sharcigaa wada waayo fiiri, cadaaladdaa wada maraynaa.
Maya, ma bixi kadhi, ma bixi kadhi. Waa hadlaynaa, maamo, ha tegin.
Joog.
Ha tagin, ha tagin.
Cadaaladdaa wada maraynaa, ninkaasaan marsiinayo.
Ha tagin, ha tagin, maamo. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda ogaano, ha tagin.
Dembi galay. War Axmed Taajir waa hadlaa.
Hal mid,
Taajir waa hadlaa.
Ah.
Waa hadlaa. War muudiga gal, waa hadlaahe. War adiga gabadha ma dhalin, cunuga ma dhalin.
Kaamiradeeda la hadlo markaa.
War islaam mataa naga leexo. War islaam mataa naga leexo.
Kaamiradeeda way xiran kadhaa hadda. Okay, Laakiin ma tegayso.
War gabadhaan naga leexi. Waxay rabtaa.
Ha, hadda abta ha.
Ninkaan muud iga geli gabadhan.
Iska taga, Cabditaajirow.
See u degi kartaa? See u degaysaa?
Qolkaaga xur maaha miya?
Waa xor.
Gabadhaan muud ha iga gasho, hadalaa ii dhiman.
Okay, ha hadle, u gala dhammaantiin, mood u gala.
Waxbaa ii tusi rabaa.
Ma abta u gala.
Maya, maanta dhan baad hadli doontaaye.
Awow, awow, maya, u ha hadle da, ha hadle.
Haye, ha qaato, ha qaato, haye.
Gabadhayda igugu dhiibto, Nuurto. Muud gal dhe, gabadhayda ha igugu dhiibto.
Haye, gabadhaada, gabadhiisa ugu dhib hadduu rabo. Haye.
Hala dhegeysta, gabadhayda hala igu dhiib, muud gal dhe.
Haye.
Hal qof yoo iga soo dhexgelina, dhegeysta. Aqliyaa leedihiin, maskaxaa leedihiin. Waxaana rabaa Axmed Cabditaajirow, gabadhaas Muqdishoay joogtaa, cadaaladda inaana wada marsiiso walaalkeeyo. Aniga diyaara waa weli. Hadday xaq iga gashay maxkamadaa lay saaraa, haddaa galana anaa lay saaraa.
Okay, su'aal baan adiga laftirkaagoo ninkaa ku weydiinaya. Cunugan yarka fitaysiya waxaan ku sameeyey?
Aniga?
Yaa ku sameeyaan ku dhahay.
Waa kuu jawaaba.
Haye.
Cunuga adeerkiisa ah aniga.
Haye.
Fiiskolaa ku yaalo.
Haye.
Baabasiiraa ku yaalo.
Baabasiir.
Aa ku yaalo iyo fiiskole.
Haye.
Haddii habartii dhashay.
Fiiskalo maxaa? Okay, abti ikaad.
Iyo dhegeyso.
Abti ukaa, ma aan weydiiyo. Maya, maya, no, inaan ku weydiiyaan rabaa. No, ani isu iskuwaana daayay. Cunugaa yarkaa dabadiisa iyo waxaan ku sameeyey fiidiyoga la ii soo diray.
Waxaas wax lagu sameeye Ilaahay abuuray ma jiraan. Hadday jiraan, aniga ilay dilaan diyaar weli uu ahayd, weli weli.
Okay, su'aal marka, su'aal, su'aal, su'aal.
Waxaan rabaa i dhegeyso.
War maahan horta su'aalaha horta, adeer, ma maxaa kaa qaldan? Su'aalaha ku weydiinaya ka jawaab. Aniga waa qayli karaa, ha qayli bas. Isdeji, isdeji adeer, isdeji.
Waa deganahay, waa deganahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cunugan dabadiisa yaa waxaan ku sameeyaan ku horta waa su'aal, iga jawaab.
Ma ogi. Allahu aclam.
Ma ogi. Okay, inuu fiis kale yaa uu qabo oo baabasiir, see ku ogaato cunugan aad adeerka u tahay?
Marka sabarada lasoo diray ee Qarna la geeyey aanba arkaba dabadiisa.
Haye.
Ka hor anigu waa ila noolaay, ma arki jirin inuu fiiskuleeyana. Dadkaasaa soo caddeeyeen, takhaatiirtii baartay oo baabasiir yahay. Warqadihii waa haayaa, waa kuu soo diri karaa. Saddex isbitaalaa la geeyey, kufsi ma jiraa laga soo yiri. Waa kuu soo diri karaa, waa haayaa.
Haye.
Kow.
Kufsi ma
Labo, waxaa rabaa Puntland ay ka timiday, ninkii dhalaa cunuga soo waday, Muqdisho ay kasoo degatay, isbitaal Madiina loo waday. Waxaa igu sheegay
Cunugan yaa dhalay? Ninkii dhalay meeye?
Wax yar waa joogaa, imaqal. Waxaa rabaa inaa Gara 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 ka imaw, war dhiigle igu sheergaray.
Yuu yahay ninka dhalay?
Maya, dhegeyso.
Okay, ii kaadi marka.
Muudgal, muudgal.
Haniyeta ha hadal. Haniyeta hadal. Haniyeta maxaa idhaha?
Igu sheergalay may. War ani wallaahi bilaa waa degaa, wallaahi waa degaa bilaa cadaalad maaha qolkaaga.
Hore ay isku ay waalin. Ha qaylin, ha qaylin adiga. Adiga ha qaylin. Adiga ha qaylin, maxaa u waaya u qaylinaysaa adiga?
Kaa yeeli maayo, wallaahi inaan kaa yeelin.
Gabadhaada waxay ku tiri inaan kula hadlo ma rabo, ma
Muudgal. War gabadha waa wad wadataahe. Muudgal.
Ma rabo dee.
Iska waalaysaa, yaa ka adagtay adiga?
Gabadhayda u dhiib. War adi waxaa rabta sameey, waa samaysaa. Gabadhaan waa wadataa, dadkaas markhaatiya kaa yihiin. Gabadhaas u dhiib.
Okay, ukaad. Qaali, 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 gabadha ay u qorantaa qaali. Aabbaha ma rabtaa inaad la hadashid?
Lama
Aabbaha.
Maya, maya, ma rabtaa hadday tahay waa degaa ana Cabditaajirow, waa degay.
See ku degtay? See ku degtay?
Waxaa ku degaaya, ma rabtaa hadday tahay, ma rabtaa hadday tahay, codsi ay tahay.
Dee see aniga ma gabadhaada ka safaraya aniga?
Cadaalad ma hayo.
Waryaa.
Qasabay ku tahay gabadhayda inay la hadasho. Waxbaa idin tusi rabaa bas.
Kulama hadlaye.
Ilaa indhihiina wax ku aragtiina raba qaladii sax.
Mar hore.
Gabadha soo saar.
Okay, ii kaadi marka waxbaa meel kalaan fiirin. No, meel kalaan rabaa inaan fiiriyo. Ukaad, ukaad, ukaad. Ii kaadi, ani muudii wada gala. Aniga muudii wada gala. Haniyeta waa ku siinaya, abti waa ku siinaya. Abti waa ku siinaya, waa ku siinaya Haniyeta. Waxaan rabaa qaali inay aniga ila hadasho. Gabadhiisa inay aniga ila hadashaan rabaa bes. Laba kelmadood inaan weydiiyo. Hadday macquul tahay.
Aniga nus saac Malaysia 5 daqiiqo.
Waa ku siinayaa, ukaad, gabadhiisaan rabaa inaan la hadlo.
Afurata kaamirada 5 daqiiqo isiiya. Waa wada hadlayna, xaqa iyo baadka arkaysin hadda arkaysin.
Maya, maya, gabadhiisaan rabaa inaan la hadlo. Anaan la hadlaya marka hore.
Bixinaayo horta muud geli ninkan.
Hay.
Maxay rabtaa?
Haniyetay ku xiran tahay, waraa, waraa, ukaad, waraa.
Maxay rabtaa? Araaniya.
Isaguna muudgal, muudgal, waraa. Haniyeta hadal, anaa hal daqiiqo ku siiya. Haniyeta hadal.
Aawe.
Haniyeta hadal.
Aawe, soo baxooyoy. Bal aabbaha adoo la hadlinba Cabditaajir la hadal.
Soo baxan iyo muxuu
Waa kaa diiday, waa tagay ani shaawi ah.
Waa dayi kartaa, waa dayi kartaa haddaad cadaalad waaydo. Qasab cidna kugu mala.
Gabadha haniyataa wadato.
Waraa hoy, hoy, waraa hoy, cadaaladda u hoggaansan.
Qolka iyo shuruucdiisa dhoora. Gabadheeda 5 daqiiqa igu dhiib, waa ku sii haya.
Gabadha waaba annakaaba ka baryayno, ka codsanayne. Ma ukaadisa adiga aan la hadlay? Waraa, maxaa degdegaysa adiga? Muudgal waraa, adiga muudgal haddaartidna deg neegal muud sii daa gabadha iyo ila hadasha. Aniga gabadhaan rabaa inaan la hadlo. May maqlaysaa adeer? Halow.
Aabbihii hooyo dhexdooda ma galaya. Gabadha way diiday, aabbihii hooyo dhexdooda ma galaya dhahday.
May, anigaa la hadlaya, anigaa la hadlaya, anaa raba inaan la hadlo ayada. Ninka qolka iskala raba inuu la hadlo.
La hadal.
Daqiiqa ha la hadasha u dhiib.
Ha. Anaa raba inaan su'aalo weydiiyo gabadha, okay?
Iyo waa tana, la hadal.
Haye.
May maqlaysaa adeer? Kaamirada furo, hal daqiiqaan kula hadlayaa oo keliya, one minute yaan ku rabaa inaan kula hadla bis. Kaamirada furo.
Adeer macaan, maya, kaamirana ma furanaani, kiiskaana marabi. Hooyada aabaheen aan soo dhexgeliyo, aan kasoo dhexgalo, ma fahanta? Mar baan fududaadaa soo dhexgalay. Aabaheyne maalinta wiilkaas waxaas ku suubiyo oo dhintay, aabahay agoon baan ahay xilligaas laga bilaawdo. Kiiskaana marabi, adeer macaan, inaan ka hadlo.
Ka hadal hooyada kale.
Ah, okay, waa arrin kale. Okay, hadal waree, adigu hadal, kulligiin muud ka gal, hadal, adigu hadal.
Anaa hadlaayo.
See wax u aragtaa? Hadal, see wax u aragtaa?
Waxaa u arkaa, fiir, waxaa u arkaa gabarta haddaa hadasho, odaga beri iyo habarta way heshiihayaan, dhibaataa kugu dhacaysa isleedahay. Waana ku dhaho hadeertaanayba ku jirtaa qataf dhexda hebel waa cafiyey. Ani waxaan ku cafiyey 4000 oo qofood dhexdoodaan ku cafiyey. Caawa ma cafin gabadhayda, xaaskaygana ma cafin. Dembigii beenta ahaa weli hadday xambaarsan yihiin, waxaan iga codsanayaa cadaalada waddanka ka jirto. Caddeemankay haayaan, Muqdishoay joogaan, siiba gaar ahaan waxay joogaan La Foolay, Balcad agagaarkiisa, amba waxay joogaan meesha la yidhaaho Balcaday joogaan amba La Foolay joogaan. Cadaaladda hala keeno dadkan. Haniyeeta waxay qarqarinayso dhodhoobayso, waxaas ma jiraan. Ilaahay ha laga cabsado. Cadaaladda imowdha. Maxay u dhuumatay ninkii dhalay cunugaas soo waday? Wuxuu kasoo degtay diyaarad, waxaa loo waday Wardhiigley. Ugu sheergareey wax yar idinkoo raalli ah.
Wardhiigley way joogta haddaa isoo wacaysa, aan wacay hal mar okaas sugan.
Soo saar. Ani ma hadlaayo, muud aniga galaa. Wardhiigley waraysta marka waa ka baxa ani inta dhiman oo dhan idaa dhamaystirayso.
Wardhiigley haddeertaan isoo Haabti Wardhiigley baa, Wardhiigley ma soo fuuli karnaa?
Maqlay.
Ma ku soo qabtaa?
Hadday maqasho Wardhiigley waa karkaraya.
Ya.
Ii weydii. Hal su'aal ii weydii.
Maya. Sameecaddaa kuu furan ma ku soo qabtaa baan ku dhahay. Aniga wax la soo qorqoro ma aqaan, ma ku soo qabanaa?
Fiiri dhaymanay, annaga cunugan wuxuu Xamar cadaalad ugu heli waayaan kuu sheegaya.
Aniga waa bixeenaa, annaga waa bixeenaa.
Deg deg deg, iska deg.
Maya, ha deginina, ha deginina, suga, Cabdi ha soo noqdee. Habar
Wada hadalaa dhima, Wardhiigley soo socotee, joog.
Hal mar Cabdi.
Ma degaan, wada hadal kuu dhiman ma lahan, sugo.
Way
Ma maqle Haniyeeto?
Dhaymanay.
Okay, Haniyeta, oh, Haniyetaan la hadlayaa marka muud iska gala, marka muud gala, muud gala dhammaan.
Haye, sida.
Haniyeto keliyaan la hadlaya, gal muud, qofna ma soo bixi karo. Haniyeto, soo dhowow abti. Anugu waa ku salaamayaa horta, soo dhowow. Ilaahay baa horta waxa jira meeshaan og. Dhowr video baa aniga la ii soo diray, waxaana ii soo dirnay Wardhiigley. Ma garanayo ilmaha yaryar inuu baabasir ku dhaco iyo inuusan ku dhicin. Ma noo haysaa warqado caddayna in ilmahan la kufsaday, abti? Adaan
Haa, weliba UN ta ka soo baxay, xitaa Soomaali muuna qorin warqadaha.
UN ta ka soo baxday?
Haa.
Oo Ilaahay kugu ogyahay subxaana wa tacaala.
Billahi tallaahi.
Oo aadan cidna waan ku dhaarinaya, adaan rabaa inaan ku dhaariyo in ilmahan la kufsaday. Ma hubtaa 100%, 100%?
Hal wiilaan leeyahay, Allaha iga qaado, cunugan waa la kufsaday.
Mana ahan baabasiir iyo waxaas?
Maya.
Okay, fura waraa kaamarada adig inuu isku aniga isaga isku kaana daaya marka kaamarada fura baraada.
Labo, fiiri abti.
Warqadaha caddaynta ma dalban karnaa, Cabdi, oo soo ii soo
Waa dalbanaynaa, waa dalbanaynaa, waa u baahana.
Haddaan kuu soo diray, sug, fiiri abti. Midda labaad, hal mid oo kale.
Okaadi, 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 hadaaniyeetaa dhammaysanaysa waa ku siinayaa baraad. Adeer, waa isku soo laabanayna, isug. Hadal.
Odayga cunuga dhalay Wardhiigiye iyo ayaa tigid u jareen. Qardhaa laga dejiyey.
Si fiican.
Labadaa nin taleefanada iskugu jireen. Abti fiiraya, waa ninkii cadaaladda la rabay inuu cunuga u doono.
Si fiican.
Iyo ninkii la tuhumayey waa qadka iskula jiray. Ilaa iyo hadda qolole isla soo qabsadaan ayagoo dhahaya dabka carruurtaana loogu shido. Cunugan goormuu cadaalad helaa markaa?
May, adaan maya ku weydiina, iga dhaaf odagaas alkolistaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warqadahan waa kaa heli karnaa sooma in cunugaan la kufsaday?
Haa, laakiin asaga waxaa ii weydiisaa aabbaha cunuga dhalay iyo ninkan xiriir ma leeyihiin?
Yah.
Aabbaha cunuga dhalay iyo ninkan xiriir ma leeyihiin?
Okay, adaa weydiinaya, kumana caayi kara. Su-aashaa rabtidna weydii, ku soco, adigu weydii, afkaa ku weydii.
Xamse, adiga iyo aabbaha cunuga dhalay ma isla xiriirteen markaa cunuga idinka qarinayna iyo hooyadan? Adigii aabbaha ma isla xiriireyseen oo qadka ma iskugu jirteen?
Balanaaba naga dhexaysa, waana igaga baxay. Haddana waa dagaashanoo dab iyo daafaanoo isma arki karno.
Ee abti, maxaa rabtaa marka waaye?
Wax anaa sheegayo wuxuu rabo, waxaa rabta anaa kuu sheegayo. May maqlaysaan? Odaga cunuga dhalay waxaan ka qortay Daahir Calasow beejkiisa, anoon aqoon u lahayn lambarkiisa. Waa wacay, waxaan dhahay cunugaaga nin weyn oo 50 jir ahay, deegaanka Cilmacaanaan deganahay, Cilmacaana Muslim ayaa buuxo degan, dugsiyaa igu dhegan quraan, cunuga quraan ma barahaysaa layidhi. Waa haayaa caddeeman, boqolaal kun oo caddeynaa haaya. Waxaan rabaa marka Haniyeeta gacalka idoo iska boobin dadkan anaa haayo hadda inaynay tiri waa ujeediin. Waxaan igu imid maanta caawinaad caruurtaydii nolol iyo geeri inaan ku hayn.
Gabadhayda la hadli maayo. Waxaa la saaray barashar aan caadi ahaynna la saaray. Aabba iyo hooyo ma dhexgelaayo. Habeenka koowaadna waxay dhehaysay aabbahay inuu sida samaynayo ma maleeyahay, hadda kahor anuu gacanta iga qabto waa suuragal, waa sameeyey aabbahay kufsigaas waa geystay tiri. Caddeemanka waa haayaa, waa kuu soo diraa. Waxaa haayaa oo kale caddeeman idin ah deegaanka Ceelmacaan masaajidka igu dhegan gurigaan hadda aan ku nooleyn, aniga ida keliya kuma nooleyn. Nin Waceysla ah, nin kale oo waadin ah ayaa marti ahaa 6 bilood. Waa ka Muudgal, muudgal.
Abtiya, waxaan ma dhegeysan karaa,
Ma hadla, may weydii abti, su'aalaha weydii.
Muudgal adaa u qayle. War naagtaa muudgal dhe, waa qaldan tahay, muud iga gal.
Qofkan walaalkiisa aakhiro u jirto abtiya.
Waxaa rabaa marka Cabditaajirow. Warniyow.
Doonaa ninkan.
Warniyow, Ilaahay ka cabsa, muudgal. War naagtaa inaan la hadli karin waa nii sheegay.
Minihay muud ka galda intuu hadlayo. deenaade.
Inaan hadli karin ay aflagaadamayso waa nii sheegay. Naagtaan tabar wax ku dhan ma leh, idinkaan rabaa, idinkaa awood ku dhan Ingiriiska joogo. Gabadhaan hadda soo dacwooto, cunugu waa kufsada ma itiri. Cadeymankay haayaan. Dowladda Soomaaliya way shaqaysaa, shuutaa shaqeeye. Beri subaxiyaan baxayaa, Muqdishoaan tagayaa, maxkamadda saldhig alla saldhigga ay rabaan CID ayaan tagayaa. Anaa diyaar u ah in xaqi aa gale layga oofiyo. Haddii xaq laygu waayo, waxaan rabaa Haniyeeto, ma naagtayda ilmahayga ma haysto Haniyeeto.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, dhegeyso.
Waa ka baxaa, waa ka baxaa.
Dhegeyso adiga, cunuga in la baaro Feer ina adigana lagu baaro, cunugana la baaro, diyaar mawta?
Haniyeetaa haystaa. Maxaa dhacay? Muslina ahaa.
Okay, Haniyeta, su'aal abta, maadaama aan kiiska okay waraa adiga waraa sugura ha degdega jooji adiga jooji, meesha waa meel waa la isdhegeysanaya, isdeji. Haniyeto abti, diyaar ma u tahay inaan baaritaan labaad celinno oo aan anaku dhaqaalahaas bixinno oo ilmahana la baaro, ninkaana la baaro? Diyaar ma u tahay adugu, Haniyeto?
Haa.
See u baari karnaa marka? Annagaa dhaqaalaha dhiibayna, anaa dhiibay.
Cadaaladda Waxaa rabaa Cabditaajirow.
Inaan ogaadaan rabaa ninkaan weli kuma degdegayo arrintan.
Ma rabo.
Dadku waxay leeyihiin waa boo ka soo baxday iyo waa la kufsaday.
Ma rabo. Cabditaajirow. War aniga dhegeysta.
Marka waxaan rabaa dhakhtar inay hawshaan geeyo.
Hal maado hal maado.
Ha.
War dhegeysta.
Abti, ninkan muxuu la qaylinayaa?
Maxaa la qaylinaya?
Sumcadaydaa lagu tumanaya, hal maadaa ku daraa, hal maado.
Haye.
Cadaaladda in nala wada geeyo aan rabaa baaridda marka la gelaayo. Ma raba aniga gebgeb, aabbo wax buu dilaaya, aruntiisu laynaya, ima rabo. Cadaaladda in nala geeyo.
Halo. Adna meeshaa joogtaa lagaa geynaya, cunugaana meeshuu joogaa laga geynayaa. Cidna qasab kuma lihid walaalo. Dhagayso. Cidaad ka xoog badan tahayna ma jirto. Abti fiiri, ninkan kibir buu wadaa.
Haye haye.
Labo, islaantan hadeertaan kula hadlaysay oo carruurtiisa dhashay, hooyadeed oo 80 jir intuu mindi u qaatay shalay mehe daraata Arsenal uu diray. Maxaa ku daaray adi? Wah.
Jirow.
Adigaa cid aad ka xoog badan tahay malaha.
Beeri Meedkaa u dambeeye, meedkaa u dambeeye, meed kan la sii wadaa Aniyeeto waxaa ka rabaa caruurtaas ma dhalin, walaalkeedoo askariyaa joogo, adeerkeedaa joogo ugu daray.
Aad ka xoog badan tahay malaha. Walaalkaa haddaad dishay, cid aad ka xoog badan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid aad ka xoog badan tahay malaha.
Maxaa ciida ee u haysaa? Ii weydiiya intaa ile weydiiya.
Cid aad ka xoog badan tahay malaha walaal. Isdeji, isdeji. Isdeji.
Intaa ka jawaab intaa yar.
Isdeji. Cunugaas futadiisa Cunugaas futadiisaa yeeshane ballan iyo axdiyan kaaga qaada taada inay noqonayso.
Walaalkeedoo askariyaa joogo.
Anaa hadda ku dhahayo, kuu goodinayo weli.
Dhibaato ma leh, ii goodiye khalaas.
Baabasiiraa saas u gala bal dhino haniyey.
Waa been.
Ma isbedesh?
Waa been.
Aniyeeto.
Okay, isaga marka okay, waxaan rabaa inaan dhaqaatiirta iyo dadka waxaan ka taqasusay aan weydiiyo.
Iyo amniga nala geeyo.
Carruurta yaryar.
Maya, maya, maya.
Waraa ukaada adiga, waraa ukaada, waraa waa i qastaniyo, hadalka sugo niyo.
Amnigana geeya.
May, hadalka sugo adeer, isdeji adeer, isdeji, no stress. Inaan dadka weydiiyaan rabaa carruurta yaryar, dadka waaweyn baabasiirku waa ku dhacaaye.
Malawadkaa ka soo dhaca, anaa kuu sheegaya.
Maya, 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 hal su'aalaan ku weydiinay ini weydiinaya: ciyaalka yaryar baabasiir noocaana ma ku dhacaa? Soomaalay sii soo qora.
Maya.
Anigu weligay ma arag.
Cabditaajirow, anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Abti Cabditaajirow, cunugan eedkiisa Eedkiisa macquul ma aha inuu baabasiir ku dhaco.
Malawad dhegeyso.
Ha, saasaan rabaa inaan ogaado.
Anigu anaa arkay wiil la kufsaday oo yara, malawadka wuu ka soo dhacayaa, wuxuuna noqonayaa wax gaduudan.
Haye.
Malawadkoo dhan baa soo dhacay. Malawadku ma ka soo dhacaa?
Kana weyn baa meesha ku jiray wallaahi.
War ilmaha malawad kama soo dhici, bal horta u kaadiya niyow. Horta fiiriya, qofka weyn waxaa ka muhiimsan cunuga yarka ee haniya, cunuga yarka intaad la hadashay habaryaray ma ku yiri ninku waa ikufsado horta?
Waray annakaa wax aragnay Ha, oka adeer, adeer galmud.
Ma su-aashaas Su-aashaas
Sere. Sere adeer, waayo arrin yar la yaab.
Gabadha la hadlo waa lee diiday.
Waxaan rabaa
Dee maxaa gabadhaada maqas waraa, gabadhaan qasab ku leenahay waraa annaga hadday ku tiri abbaay ma raba inaan la hadlo.
Ha.
Qasab kuma lihin dee annagu.
Waxaa tiri fiiri maxkamadda Maxkamaddana cadaaladda waa inay samaysaa.
Anagu boolis ma nihin. No way. Aniga ilmahaygu inay ila hadlaan maxkamadda kuma qasbi karo.
Waa iga qabta gabadhaan Haniyata iga qabta.
Maya, aniga halka aniga Haniyeta waxaan kaa qabanaya, waraa dhegeyso, dhegeyso, Haniyeta waxaan kaa qabanaya markaan ogaado cunugan in la kufsaday iyo inaan la kufsan, anaana dhaqaalaa dhiibi intaa marka cadaaladda kuu raadinayo.
Su-aashaasa iiga jawaabtay, su-aashaasa iiga
Hanuu qayliyan annaga. Ku soco, su-aasha ka jawaab, weydii su-aasha, weydii kuun mandaday hoon baaba qolo daba dhigata.
Habaryare, su-aashaas ma weydiisa cunuga yarka ah?
Maxaad weydiisay?
Habar yar, cunuga yarka ah adeerkaanuu heystaa, asaa igu suubin jiruu yiri, ma fahante?
Bas.
Xitaa fiiri, wuxuu xasuustaa meelihii cunuga la geeyey oo uu ku kufsado, xasuustaa, uu kuu sheegaa xitaa, ma fahante?
Haye.
An waxaan diidanahay un meeshaan.
Okay, adeer, abti ma waraysan karna hadda cunuga hadda si public-ga ma waraysan karna adoo raalli Haniyeeto.
Arrinta ma wax badan buu kusoo celcelinayay.
Haniyeeto, Cunuga hadda ma waraysan karaa? Now anugu ma waraysan karaa?
Fiiri abtiyow.
Ha.
Dhegeyso.
Hadday macquul tahay.
Horta dhegeyso.
Ha.
Cunugan hadda meelaan safety ahaynuu joogaa.
Maya, ma rababa, maya.
Horta dhegeyso de, horta dhegeyso.
anoo Haye. Haye.
Snapkaaga haddaa hadda iisoo qorto meel kale Haa, iska soo waca ama dheeman hadeertaan ah oo aan kusoo xiro, dhageyso, yacni cunuga in waxaan lasoo xasuusiyo unbaan diidanaya.
Taleefonka ka waca wuu u kaadi. Alahan weydiinayna public aaya.
Wuu kuu sheegaa, afkiisuu kaaga sheegaa cunuga. Yaa khay, wah, cunuga 11 jir waay abti, ilma 8 jir, yani 8 bilood ilmaha abti waxa laga hadlaayo cunuga.
Haniyey, su-aasha habar, su-aasha kaloo kuu qabo waxaa weeye, ninka cunuga ma hal mar baa lagu sameeyey mise waa sheeko soo noqnoqotay?
Badan waayo.
Okay. Maadaama ay sheeko
Wax yar alee la hadlo. Wax yar Cabditaajir waa la hadlaaya,
war muudgal, muudgal, hadalkaaga
Ukaar bal ukaar ukaar.
No, horta horta ilaahay in laga cabsadaa fiican.
Ogsiinaya hadalka,
Anigu horta cunug caruur horta hadday wax sheegto, cunug hadduu wax sheego, mar kasta ani caruurtaan aaminsan. Ninkaana wiilkiisa wiilkiisa oo asagoo la eg, fiiri, hooyana lama 11 jir caqligu wuu leeyahay, garaad wuu leeyahay, 7 jir, 5 jir waa la wareystaa.
Midda labaad, 11 jir Ninka saan u galay.
Wax badanaa ka hayaa.
Arrinta kaleo meesha ku jirtana waxaa waaye, ninkan wiilkiisa oo awowey 25 jira oo maskax Wiilkiis war
See marka xaqiiqda ku ogaan karna? Okay. See ku ogaan karnaa? Dhaqaatiir baan rabaa.
Xaqiiqda waa ku haayaa, ma iga dhegeysato Cabditaajir?
Dee odayow, adeerow, adeerow, hadalka ma dhegaysanaysid, gabdhuhu ha hadla.
Dadkaan muud iga geli dheemanay, muud iga gal.
Ka hadal markaa ka baxay.
Fiiri,
Waxaan rabaa inaa adiga wax yar kula hadla, muud ha laga galo, waa ka baxaa.
Wiilkiisa
Kuween mandad ha dhamaysato, kuween mandad ha dhamaysato.
Kaadiya, kelmad baa idiin sheegana.
Ha dhamaysato, ha.
Ninkan wiilkiisa oo maskaxdiisu tamaam tahay oo hadda kula sheekaysan jira baa jeebba ugu jabsan, ugu dhibdheh oo caadi kula sheekaysan kara.
Cabditaajiro, waa runta.
Jeebsi oo ugu jabsan yahay what are you talking about? Wiilkiisa 20 jir ah.
Kaamirada furo, wiilkiisa weyn.
Ha kugu dhibo oo warayso, carha kaaga aamuso, qanjaruuf ma hadli kara xitaa. 25 jir abaa jeebba ugu jabsan.
Ha kuugu dhiibo.
Ha u dhiibdha haddeer awoowe, haddeer u dhiibdhe bal wakaas.
Anoo dhahaya wiilka hadalka ku celi baa Cabdi iga diida mogta wiilku wuu hadlayay.
Waa mahadsantihiin. Marka muud iga geli Cabditaajirow.
In la waraysto ogola.
Haye.
Balaa hadle, balaa dhegeysana, u daaya hadalkiisa u daaya.
Okay, ha hadlo asagaa, hadalka ha loo ogolaado, intuu rabo ha hadla, ha laga aamuso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadal, hadal.
Haye adeer, hadal intaa rabtid.
Waxaa igu tumanayo gabdhahaani iyo gabadhan hadda qolka saarneed aan kiiskan waxba ka ogeyn. Ilaahu qofaan waxba ogeyn ha cadaamin. Gabadhan horta stop ha jiido. Waxaan rabaa, wadanka cadaalad ma ka jirtaa horta mase kama jirto? Cabditaajir, adaa ku wareysanaa taas.
Kama jirto.
Waddankeena cadaalad kama jirto. Soomaaliya cadaalad kama jirto.
Cadaalad amay ka jirtaa?
Maya.
Soomaaliya meel ay cadaalad ka jirto maya, meel ay cadaalad ka jirtaa may jirtaa?
Ma u malayna inay ka jirto.
May, kama
Okay, gabadha fiir, joog, joog waayahe, joog. Waxaan rabaa, haddii cadaalad ka jirin, gabadha adeerkeed aabbaheed la dhasho soo koriyey, walaalkeed oo askari ah, hooyada iida dhashay, cadaaladda ay ka waysa meel kale ma ka helay?
Taas ma garanayno.
May gabdhaha iga aamus, adaa kula hadlayo Cabditaajir.
Anuu ma systemka Soomaaliya iyo qaabka u shaqeeyo waxaan aaminsanahay cadaalad kama jirto.
Su'aalaa ku weydiiyey, dhegeyso. Dadweynahana maqlaaya, dhegeyso. Waxaana maqlaya dadweyne. Waxaa kaa rabaa war, waxaa ku dhahay adeerkeed aabbaheed la dhashay oo Abu Yuusuf ku haystaa yiri, iyo walaalkeed iida la dhasho igu meheriyey, iyo walaalkeed oo askari ah, walaalkeed kale Walaasheed, hooyadeed cadaalad ay ka waysay, qof kaloo shisheeye ma ka heli?
Waa laga yaabaa inay ka hesho.
Haa.
May, may, may.
Waa laga yaabaa baan ku dhahay.
Ma laga yaabaa?
Maybe, haa.
Ma laga yaabaa?
Haa.
Waayahay, aniga hadda cadaaladda iyada ay doonaysaan doonayaa. Aniga aabbe la dulmiye ku yimid ayaan ahay.
Cabditaajirow, qofkan khaniiska muxuu yahay cadaaladda laga raadinayo?
Waxaan rabaa dhegeyso, aan ka dhamaado. Muud iga geli dadkan adaa
Laa, mood gala, mood gala, ninkaa horta ha hadlo, xaq buu leeyahay.
Muud iga geli dadkan.
Anuu ila hadlaya.
Maya, hal maya.
Arnaa mayna tuuraade, mayna tuuraa, gorgore ma ku tuuraade.
Maya, muud baan gelaya, laakiin waa inaad wax iga siisaa hadalka.
Waa ku siinayaa, adeer, sug.
Gorgoray, waa lagu siinaa, sug. Adeer Cabdi oo adaa hadda kula hadlay, waxaad weydiisaa gabadha
War muud iga gala, anaa wata hadalka. Maxaa dhacay?
Wayga uu uga jawaabi waayey, maxay kiisaska waalka iskugu weydii.
War see wax kaa yihiin adiga? Hadalka anaa wato. Warkaa wada, aniga haddul saarin. Cabditaajiraa la hadla.
Hadalka dhan, no, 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 waa hadli doontaa hadalka Haniyeeta basaan la hadla. Haniyeetaa rabaa inaan fasaxo hadday meel ku degdegsan tahay.
Ani adaa kula hadlaa markaa ka baxo
Maya. Iikaad, maya, iikaad. Haniyeetaan laba kelmadood ku dhahayaa. Haniyeeta, waxaan kaa rabaa ow abti inaad hal wax noo samaysid. Anu horta dhakhtar ma ihi. Ilaahayna wuxuu yidhi kan cadaalad intii loo soo raadsay cadaaladda qaada, cadaaladda qaadi waaya jahanabo salkeedaan geynaya. Ma rabo inaan jahanabo gacmahaya ku doonto. Ninkaan ma dhihi karo cunugan wuu cunay iyo ma cunin, midna hadda ma dhahayo. Waxaan kaa rabaa cunugan berri waagu marka uu beryo qolkayga inaad soo saartid. Lacagta annagaa ka dhiibayna, adoo arkaya oo fadhiya oo indhaagu shan yihiin baan ka bixinaynaa. Dhakhtarka aad rabtid iyo meel allaala meeshaa rabtaad geysanaysaa inaan cunugan ogaano in la cunay oo la kufsaday iyo in waxaanu ay ka soo baxeen. Intaa ma noo awoodda adigu?
Horta ani hal midaa iga ballan qaaday marka.
Haa.
Midaa iga ballan qaaday waxaa waaye ilmahan safetygooda iyo meeshay ku nool yihiin ani in la ogaado ma rabo.
Maya, maba rababa, in maba rababa anigu xataa kuma raba. Dhakhtarka un baan rabaa aniga.
Sug marka.
Ha.
Dhakhtar allaale iyo meeshaasaan kuu sheegaa. Dhayman waa taasaa, WhatsAppkayga waa usoo qoray, waa u diray fiidiyoyada. Dhaymanaa ku siinaya WhatsAppkayga ama Snapkayga, ma fahantay?
Haya.
Labada waa igala soo xiriiri kartaa, abti macaani. Feeri, dhakhtar alla ani ma aha waxaan geynayo. Adi inta ballansatid adigey.
May, ani ma safetygaana qaadi karin. Adiga safetygaad qaadaysaa, annagoo ku arkaynaa waxaa laga qaadayaa. Dhakhtarkaas been inuu sheegaya ma aaminsanin. Meeshaasaan ku kala baxaynaa. Wax allaala haddii la dhaho $10,000 annagaa dhiibayn, adig bad mala ma noo geyn karta annagoo arkayna? Meel ma noo geyn karta? Anagu safetygooda ma qaadi karo, been ma sheegaya anugu.
Haa, waa
Waa samayn kartaa soo ma? Xilligee isballansanaa waayahay?
Berrita subaxiyaan kuu geynaa.
Xilligee? Waqti saacad qabso, ilaan aniga adigu qurbaana wada joognaa.
Goormaa soo furtaa? Aniga koleytaba Ingiriiskan joogaa.
Okay, haddii Ilaahay kuu idmahayo 12-ka say kugu taa 12-ka duhurnimo.
Waa soo jeedaa.
Dhinaca Finland waa faada ku fiirso. An Finland baan degana.
Ani 11-ka marka ii tahay.
Adina 11 bay kuu tahay. Okay, 12-kaa noo ballana. Gartaas halkaasay noogu rahmanaanaysaa. Ninkan odayga hadda waxba ma dhahayo anugu. Haddii cunugaa la kufsaday, asagaa kufsaday. Hadalka u fiirso yaa abti. Haddii la kufsado, wax lagu sameeyey, asagaa ku sameeyey. Hadduu bahalkan
Kula soo xiriirinaa cunugaaba kuu
Ma rababa cunuga, waxba hayla soo. Dhakhtarkaan ku kala baxayna.
Cabditaajir, hadalka iga sii.
Ha.
Abti, fiiri.
Dhakhtarkaan ku kala baxayna.
Cadaalad yaanan ka tegin, dhegeyso abti. Yacni inaa ilmo yar intaan kasoo horjeedsano nin weyn aan u
Moodgal gorgoray bilis, waa ku siinaa sister, waa ku siinaa.
Abtitaajirow, waa igu xirtay hadalka.
Maya.
Haniyaa la hadlaaya.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa. Ani adu waa isku dambayna.
Haddaa igu tumanaysana ii sheeg, walaalkay.
Maya, hani baan isla hadlaynaa, waa kuu soo laabanaa moodeyga.
Anaa hadlayo cid.
Dhegeyso, hooyadii baana wareysanayn, walaashii baana wareysanayn, abtigii baana wareysanayn, aabbihii baana wareysanayn. Waxaa rabaa aniga dhakhtarka iyo asaga inaan kala baxno. Wixii dhaqaalaha oo lagu bixinayana anaa bixinaya, xataa dad kale loo raadimay, anaa saas ugu shubay. Haddii $50,000 anaa saa u shubay.
Doole ayaan kuu geynayaa.
Ha. Bas aniga adiga saasaa noo balan hadda war iskaa Ma raba warqadda, maba rababa.
Hayana waa kuu soo diraaba.
Dhakhtar baan rabaa caadi ah inaan u tagno.
Muudgal marka. Muudgal.
Cunugan ma la kufsaday mise lama kufsan? Haddii kufsigaas uu run noqdo oo dhakhtarkan cunuga kufsi baa lagu sameeyey, Xamsaa kufsaday.
Ilaa hadal aniga.
Haddii aan la kufsanna, haddaan la kufsanna.
Ilaaha niga galay, dhegeysanayo.
Ku soco, ku socon. Ha.
Iidey.
Abti, sug, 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 daqiiqad isii. Ani dadkaad afka jabin jirta ma ihi.
Waa adee ku taalaaniyo.
Biyaha usoo sookaysan jirta afkaan ku jabinaa ani adig.
Muslimkaa waa ku 9,000 oo qofooda ku jeeda.
War galmuud.
Raaxada hadalkaa wuu soo xirmay.
Galmuud idab milhid iyo maamuusu.
Dhamayso halkaa daqiiqa.
Adaan edab laheenne oo dad islaameed wadato inaa cunto rabtide.
Dhamayso.
Ku hadal waxa ku hadlayso qofkaa yeelaysa ma jire.
War fariiso waryaa. You think ani
Cabditaaj, adaa kula hadlaa gabadhaa mudiga geli.
Haddaa halka daqiiqa ha dhamaysatee sii hadalka gabadha.
Ani ilaahay waa shaadaarta Cabditaajirow, ilaa 9000 aana fiirsanayso ilaa hadal.
Waraa kuma waalaya, waraa anugu see ku waalaya?
Wadanka Cadaalad kama jirtaa tiri, fiir idoo cadaalad ka jirto.
Cadaalad ma ka jirto.
Kama jirto.
Cadaalad ama ka Qolkaa cadaalad ka jirto maahino.
Soomaaliya cadaalad haddii cadaalad ka
Afar.
Waryaa cadaalad Nin 20 jir ah oo shaqaysanaya jeeba kuugu xiraan lahaa, adiga suu kaaga soo horjeedsan darteed.
Qolkaa may cadaalad taalaa marka? Hadda waxaa kuu sheegaa, fiiri, aniga cadaaladda anaa doonanayo, qolaan leeyahan furanaya shalayna qol saakana qolkayga laga soo
Oo sidii xawayaanka
Maya, muxuu ku diidayaa?
Waa furan kartaa Warahay, cadaalad ma rabtid iyo wadada loo mara cadaaladda ma taqaanid.
Adeer, gabadha halka daqiiqo
Cadaaladda
Aniga hadda kiiska Haddaa kiiska iswaashid cunugaa waa kubsan, haddaa isdejisidna waan baaraynaa cunugaan anaga.
dhamaysatay u kaadi.
Ani cunug yar xaquuqdiisa kuma tuman karo.
Kula hadlayaa, dhegeyso marka.
Ah.
Aniga ma raban ayahani hadalkayga dhegeyso. Mii maqlaya? Asalaamu calaykum.
Aye.
Hala dhegeysto.
Waxaa kaa rabaa guriga aa ku dhaqmeyno aniga iyo naagtayda waxaa diris ilaa cunuga macalinka dugsiga u dhigaayo oo ceel macaan caanka ah. Guriga aa deganaa qolka igu dhegan nin wacaysla aniga dad aana ii xigan baa ila deganaa.
Maxay ka
Cunugaa kufsigiisa been abuur.
Maya, ani asay sukaana daa, ani asay sukaana daa ii gala haniye.
Hani waxay rabtaa, fiiri, balanay qaaday oo fi rabtaa balantaasoo ah cunugaas iyo islaantaas in banaanka ay guri hadday wax maxaa la dhahaa dukaan u furtay banaankaas inay ku hayso. Naag nin qabay waxay haystaa 4 bilood dembi intaas.
Ani asay sukaana daayay noo kaadiyo, ha dhamayso wari adeer, ha dhamayso.
Qolkaaga
Okay, su'aal baan ku weydiin, cadaaladda way taallaa. Ii kaadi, ii kaadi horta adiga. Ani meesha walaalka kaamaradu iguma xirnayn. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa naagtaada inay silsilad aad ku xiratay oo qol ay kuugu xirnayd? Arrintaa maxaa ka jira?
Rabbi iyo rasuul ilaahayga i qalqaa ku dhaartay inuuna jirin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaa, waa igu kutub. Hadday caddaato cunugaba anaa kufsaday. Diris ma lihiyo, ma cadday haayaano mase diris ma yimaado guriga?
Ma jirta miyaa gabadhaada inaad xiran jirto oo lugta ka xiran jirtay?
Ma jirto. Hadday caddaato dembiila.
Okay, Beela Hiiraan baan rabaa inaan mikrofoonka siiyo. Beela Hiiraan, see waxa socda waa Okaada waraa.
Waxa yare dhegayso.
Okaada ninkaan dhibaatada uu qabo hadalka ma naga dhagayo. Adeero, waa caawa dhan baa isla joognaaye. Ha degdegan kumana tuuraye. Adeer u kaadi, gabdhahan wax weydiinaya, adeer u kaadi. See u aragtaa Beel waxaan socda?
Horta fiiri Cabditaajirow, aniga horta islaanta oo markii kow aniga islaana
Waxba ha ka baqe, toos u hadal.
War let me finish there.
Toos ila hadal. Toos ila hadal. Ha.
Habartaas horta habara aniga aaminayo ilama eken qof oo micnaha dee beenley oo weliba conniving ay la eg tahay, laakiin aniga ma aaminsani ninkan inuu cunug kufsaday, laakiin ninkan waa abuser. Waayo waxaan rabaa inaan weydiiyo aniga aan Adameeyo.
Aqoon kororsi baan rabnaa. Moodgal.
Adameeyo, adameeyo.
Haye.
Ninkan bal naag noocaasoo kale kugu soo eedeysay maxaa ka sheeganay aa u leedaha waa qabaa weli oo u daba socotaa? Ma ii sheegi kartaa?
Jawaabteedaa ku siinaya, dhegeyso marka.
Si degan waryaa noola hadal, isdeji adeero.
Aan kuu sheegay.
Xamsi, isdeji.
Ani sheegay.
Ku soco.
Dhegeysta, ani sheegay.
Ku soo Xamsi.
Naagta adeerkeed aabbaheed la dhashay ayaa lambar dhigay siyaha waca. Naagta naag madaxa loogu jiro waay, yani yeeta naag madaxa loogu jiro ay haysataa ee la ordoosaa.
Oo adiga Ilaahay haddoo kaa fakiyey habartaas maxaa u rabtaa?
Aan ka hadlo. Aan hadlo.
Maxaa rabtaa?
Adi waxba ay weydiisay, aan kula hadlay, joog walaalay. Gabadha ilma adeeray ila tahay, caruurna waa ii dhashay. Hadday maskaxda la'dahay anay iga la'dahay, waa walaashay. Kow, labo, Haniyeeto kiiskan kufsiga waxaa abaabulooya iida waaye. Lacagayna ku qaadato gaalaa soo adeejisay meelow ku haraa. Dowladda Soomaaliya waa gaaraa arrinkan. Waxaa kaa rabaa Axmed Taajirow, beri subxi waa tagaa, anaa sharciga tagaayo Muqdisho, waa isdhiibaa. Dadkaas hala soo wada Muqdisho, hala keeno, hala baaro, admiseef hala baaro.
Okay Xamse, waa ku dhegeystay.
Midiyaha hala
Ma maqle, ma maqle?
Bal la hadal Xamse.
Okay Xamse, habartaas ma waalle, adaa waalan. Ee adigaa u baahan in lagu xirxirto oo lagu daaweeyo. Nin lagu soo eedeeyey kufsi wiil ah oo waarid u yahay baa waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid naagta kugu soo eedeysatay waa madaxee la aday anaa Warniyo.
Waraa kaamarada fura Xamsa, anagu inaan kula hadalaa adaan kula o Xamsa, kaamarada, Xamsa, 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 kaamarada furo.
Aan rabana fiiri dadka
Xamsa, kaamaro, Xamse, Xamse, dhegeyso Xamsa, kaamarada furanay.
Kaamarada aan furtay.
Ani adaa wada hadlayna, ani adaa wada hadlay.
Yaaba jebinaysaane. War
Waraa qolka adiga ha nagu maamulinta, adiga qolku maahan gurigaagii. Kaamarada furan ku dhahay, hana waarin adiga, hay wareerin adiga. Kaamarada furan ku dhahay, adiga caadis kari, kaamarada furan.
Naga sii hal mar aan hadalnay.
Kalaan qabaa.
Ogsanaya u kaada.
Naagtan soo ma waalna.
Cabdi Horta adeer, hadalkana wada si anaga
Cabditaajirow, su'aal kalaan qabaa.
Maya, hadalka ilaa aan Xamse kala dhammaano cidda ma siinayo.
Ya.
Haya, Suga.
Kaamarada furo.
Hal mar, hal su'aalaan qabaa.
Waa ii furan yahay.
Ma ii kaadin ka dhaa
Hal su'aalaan qabaa.
Waa kusayna, waa kusayna, waa kusayna.
May, hal su'aalaan qabaa, hal su'aalaan qabaa bis.
Maya, wallaahi waa kusayna. Aniga asagaa rabna odaga inaan kala dhammaano. One minute.
Yirisa. Ugeeyay u dhiiba.
Waraa kaamarada isku shido, nalka isku shido wilow. Dhegeyso horta adeer.
Waa furan yahay.
Horta siday Beella Hiiraan ay u sheegtay yaan aniga xataa aaminsanahay. Problem baa jira. Caawa cunug baa kufsatay, anigu ma ku dhahayo. Haddaan ku leeyahay, fiiri, ma ku dhahayo. Waa kufsatayna kuma dhahayo, maada kufsana kuma dhahayo, sababtoo anigu dhakhtar ma ihi. Fiiriya, dhakhtar ma ihi, laakiin hal waxaa jira, hadalkayga dhegayso. Kiis baa adiga lagugu soo eedeeyey, talaan marka ku siinayaa. Kow, istaji, hadalka dadka wanaagsanna dhegayso. Gabadha hadda Beella Hiiraan waa dhinacaaga, gabdho kalena way kaa soo horjeedaan. Cadaaladdu marka qolona waa ku weeraray, qolona aday ku difaacaysaa, adigaa lagugu jitaabinayaa. Waxaan kow istaji, tegris su'aalaha aad ha degdegin.
Waa mahadsantahay, waxaan rabaa.
Okaadi.
Adigaasaa qalqal gelinaya, adaa qalqal gelinaya.
War anigu see ku geliya? Manaa ku dhalay? War aniga see ku geliya? Manaa ku
Waxaa igu gelinaysaa aniga, fiiri, ima dhalin ani, adna kuma dhalin. Waxaa igu gelinaysaa cadaalad Soomaaliya aa aragtay kama jirtaa tiri. Cadaalad waa ka jirtaa, dad muslimna waa joogaan oo xaqa sooro. War dadkaas adiga ma haysid, aniga waa lay haayaaye. War ni qofka dhibanaha ah iyo qofka dhibka loo geystay keebaa cararo?
Maxaa u aadi weyse? Way aniga igu timaada aniga seed ii aragtaa marka aniga?
Ya. Waxaan kugu imiday inaan ku tuso runtaan. Naagtaas qof dad waalan gacanta ka wadato ee la ordayso.
Cabditaajir may maqashaa?
Waalidaa igeliyeen.
Cabditaajir.
Aa idin tusaayo.
Ninka anu ninka kale anuu bay wareeriyey. Bala hadal, beel beel hadal, beel hadal. Waa wareeray.
Adeer, inaan
Waan wareeray hadda, waan wareeray.
Waa isiinaa, waa isiinaa.
Waan wareeray anigu, waan wareeray, magaca Ilaahay waan ku wareeray.
Ninkaan wuxuu waalaya Cabditaajiro. Ikaari habre, ikaari.
Waa
Xiran ugee, waryaa, ninka xiran kaamirada ugee ninka.
Waa ku salaamaya.
One second.
Way caawisay gabadhaas ha wadato.
Fiiri Cabditaajir, maqle.
Oneo adiga degdegan amaa joojisaa, degdegan amaa joojisaa baaba, istaji brother.
Waxaan ku dagaynin, fiiri, waxaan ku dagaynin abuse haddaa leegu wadaa, waxaa leegu
Istaji.
Ninkaan habre, ikaari wax yar, wax yar, ikaari.
Ninka jeebaysan u dhib.
Aniyaataba ka imaahaysana waa ogaay inuu qolkaan socdo abuse.
Cabditaajirow. Cabditaajir, ma maqashaa?
War aniga cunug waa iga waalan yahay.
Ninkaan garna ma laha, shaarbana ma laha.
Aniga waaliya War Ilaahay ka cabsado.
Ninkaan wejiga qaawo waa waalayahay. Ninkaan haatan si deg degaa loo xiro.
Okay, adiga ma rabtaa inaan ku baarno? Waraa dhiigga inaan kaa waalida inaan kaa baarno ma rabtaa? Goojada dhiigga.
Ani
Ma rabtaa? Diyaar ma adigu ma rabtaa inaan ku baarno?
Ninkaan waa
Waa dhegeyso, aniga waa idinka waa Gabadhaas waalida igu tilmaamaysaa.
Bala waale.
Taa horta Beelahiiraane odagaan aniga hadalkaysiin Cabditaajir leebanaan ka xirur.
Xaqana ka hadli mayso.
Dee maxaan ku siinaa hadalka? Maxayna siinaa? Naclada baa kulligin ma hadalka kulligiin wada hadashaa marta sayni siinaa hadal kulligin. Waraa adiga dhegeyso.
I know. Aniga horta hadalkaysii, horta odagaan su'aalaan weydiinayaa, adeer jiraaca iska daayo.
Weydii, weydii.
Naxariis badnida adigu.
Weydii.
Adeer,
Anu maraba ninkaa inaan ku xadgudbay.
Adeer Xamsa, annaga ma kugu xadgudbayno, cid ku aflagaadaysana ma jirto, bilaashaa kiiska iskaga waalaysaa.
Waayo Cadaaladda ha helo gabadha horta gacanta ha lagu soo
Cadaalad waa helaysaa. Dhegayso, dhegayso. Adiga markaan ku dhegaysanaynay, hadalkaaga aan qiimaynaynay, dee si caadiyaan kugu dhegaysanay.
Waa waalabo.
Annagu markaan hadlayna waa inaad na qiimaysaa oo hadalkeena aad si cadaalada u dhegaysataa.
Shaarba ma laha, waa waalaya.
Abaayo sug, beeloy, beeloy, sug abaayo.
Diyaar waay.
Waa inaad annaga si cadaalada adeer noo dhegaysataa. Adeer, adiga iyo xaaskaaga kaamiradaa la idiin furay, su'aalay ku weydiisay, ku hor dhigtay, kugu eedaysay, adoo degan.
Kamaada jawaab, kamaada jawaabin.
Haddaan far kugu godnayn, maxaad uga jawaabi weysay?
Maxaa ka jawaaba? Waxaa uga jawaabi waayey.
Dhegayso, adeer, horta hadalkaan kuu dhameey, adeer, hadalkaan kuu dhameeye.
Dhegayso.
No, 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 no.
Waxaa dhibkaa iraada waa waantayday, dhibkaasaa ku haysatay.
Annaga
Suga gabdhaa su'aasheed.
Hadda suge.
Sugaday.
Cabdi oo adeer ii horta ninkan jireeca 12-ka caawa dhan aa ku haysay, aniga madaxaasa igu xanuunay.
Nawaalin.
Dhegayso. Gabadhaan kelmadin Saddex boonti bay weliba ku weydiisay.
Anaa mid kuu gelinaya, sug.
Waxay ku tiri lugtaan uga xirnaa, suuquu ul iiga soo bilaabay, gurigu igu keenay ku tiri. Hal la weydiiyo dadkii dariska nala ahaa.
Kamaada jawaabin.
Dhegayso. Waxay kaloo ku tiri cunugayga wuu kufsaday, cunuga banaanka u saar. Hortay dhegaysate, Cunuga wuxuu dhahay banaankaa u saaray tir, waa iska daba tagna, maada dhihin waa been. Saddexdii su'aalood ee ugu kululeeda, su'aalaheeda aniga muhiimka iiga ahaa, saddexdaasay ahaayeen. Midnana adeer kama aadan jawaabin. Runta Ilaahay in la aadaa fiican, anaga cadaaladdan jecelnahay, ma fahmaysaa? Adeer, adaa waalan, adaa xarig xabsi u baahan in lagu xirxiro, sababtoo ah hadalkiina dhegaysan. Hadda waa daldalmay mudu ku jira, mar horu naga dhexgelin lahaa.
Maya, siidaa, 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 ku boobsii.
Adeer, dhegayso.
Jawaabe iigay marka.
Haa.
War qof muslim, dad muslim ma dad muslim ah Ilaahay yaqaano ma tihiin, diinta Islaamka ku dhashay.
Waa ii waa ii jawaabay, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo hadalkaan kuu dhigaya. Haa.
Waa nahay, waa nahay.
Haddaad tihiin waya saan igu qabo, haddaad tihiin waxaa idin sheegay, dhegeysta. War i dhegeysta, muud idin geliya dadkan.
Su-aasha ugu
Bal waa dhegaysanaynaa, wax ka hadlo, wax ka hadal.
Haye, hal mar aniga iyo asaga Ilaahay baa idinku dhaarshay iskaga kaya dhexbaxa.
Hal mar, hal mar fiiri. Hal su'aal sug, habaryara macaanay dhaymanay, hal su'aalaan qabaa.
Sinaa naagtaan waatanaay. War ani waa degaa qolkaa haddii muud lee saaraayabo.
Hal su'aal.
Ardayga arbax degdeg, adiga hadda degdeg haya waxaa
Waa kaaga jawaabaynaa, ukaada adeer.
Su'aalaha koor yaala ka jawaab.
Aan ka jawaabe su-aasha ii kaadiya.
Haye.
Aan ka jawaabo.
Haye.
Hal su'aalaan qabaa.
War i dhegeysaa, ka jawaabe, joog haw hadle.
Hadda day, hadda anaguna moodo islaanta unaynaya dhago nooga.
Masaajidka waa kan, macalinkaa diris ilaa macalinka dugsiga dhiga diinka waxaa diris ilaa dad badan waa idinku.
Haye, sug, wiilka usoo jeesanayna ukaa wiilku abiis ku haysta.
Masaajidka eedadaaba wasa muud naga galnayo.
Haddaan oo garbaash suuq ugu soo wada, dad muslim ma joogo, cilmi camal arkaayo, suuqley ma joogto.
Dhageyso.
Laga qabanayo.
Habaryaray dhaymanay. Fiiri, su'aalaan qabaa.
Waxaa ugu jawaabi waayo waxay tahay war war gabadhaan muud iga geliya.
Fiiri, fiiri, su'aalaan qabaa.
Adi horta wuu ku dhibsadee, habaryaray, su-aashaada maa dib iigu dhigto adoo raalli sharaftayda.
Yaa muud iga geliyo.
Maya, adaan ku weydiinaya, adi weydii.
Ii
Haniyeeta beri baaba lagula ballamay, iska bedega adi beri baaba lagula ballamay.
Haye. Haye, i weydii.
Waxaa idin leeyahay dhagayso.
Haye, basiida.
Ani iida kaliya gurigaan kuma wada noolin, deegaankaana kuma noolin.
Adeer.
War deegaanka dadka deganaay oo suuqa usha ah ugu soo wada guriga kusoo geliyey, dadkii waa joogaan. Haddau ulow kusoo wada kusoo geliy leeyahay, kufsiga anaa geystay. Kow qor.
Kow.
Labo, haddii la yidhaah katiinay ku xidhneedu, kufsiga anaa geystay. Saddex.
Labo.
Macalin dugsiyaa igu dhagan.
Mu'adin mu'adin.
Mu'adinaa igu dhagan oo ilmahana dugsi u dhigaaye. Waa laba ayuu soo qaba tooshka. Waa loo tagaa, dad soo dirsada. Hadday au yidhaaho gurigaan barwaaqo buuqooda qayladooda socotay, anaa kufsaday. Saddexdaba adikaan ii dhiibi. Waxaa rabaa marka.
Okay, ma jirtaa ma su-aasha ku weydiinaya waa muhiim. Naam.
Iga boobi su-aasheeda, waa ka jawaabe. War waxa muhiimkaa soo wadaan jawaabo. Waxaa la gubanayaa, la karayaa Haniyeeto waa cadow waraabo, waay gacanteeda ilmaha laga bixiyey dadka horta meel seefe gacanta loo gesho.
Waa annagaa ka bixinayne, dhegeyso, annagaa ka bixinayne.
Annagaa kaa bixinaynayna, dhegeyso.
Geysiinaa diyaar waa dilaa diyaar u ahay.
Adeer, annagaa ka bixinin. Horta hadalka naga dhegeysa dee, ha karin adeer. Adeer, annagaa ka bixinayne. Hanadiyata reerkaagana ma haysan kadhe, annagaa haniyata kaa xirxiranayne. Midaan ku weydiinaya si degan oo jow degana iiga jawaab. Adeer, arrimaha markii gabadhu ay ku eedaynaysay ee aad dhegaysanaysay, maxaad si fudud oo tartiiba oo jow degana maxaad uga jawaabi weysay? Waa maadada koowaad. Maadada labaad, dhegeyso. Adeer, Hadda dhegeyso.
Aamusa isleen.
Laguma waxba kama jawaab.
Aamus adigu kumaanaa dhihine.
Muud galaa leeyahay.
Annaga aamus kumaanaa dhihin. Hadda adeer dhegeyso, layra annaga ibna nabaya oo no nafta nagu jirta. Adeer, bulukaada isdeji. Annagu aamus kumaanaa dhihin. 5 minute baa laydin siiyey adiga islaantaada. Waxaa laydin yiri isla hadla, su'aalaad isweydiinayseen. Ayada kuwii aa weydiisay way kaaga jawaabaysa.
Dhaymane ninkaan abaa wallahi
Laakiin adiga kuwii aad abaye ma ii daysaan dee arrinka.
Wallahi waa dulman yahay. Su-aalaha weydiinaysa qof kale ay ma ahde, qofkan asaa xanuunsan.
Hadda maya, hadduu u jeedaa, dhegeyso. Horta Ilaahay in laga baqaa fiican. Waxna wuu ku dulunsan yahay, waxna kuma dulunsana. Dhegeysta.
Ha, ha.
Caawa dhankiiskan waa dhegeysanay, erayo badan wuu ku dulman yahay, ma fahamtay?
Qalin weeye.
Hana wicinina, nacalaa sagaal waalidkiin ku yaal, yaana idinka xirin adinkii hooyadiinba hana wicinina dee.
Taajira, hal mar baasha soo agdhigdee.
Dhegeyso. Gorgoray waa ku siinaynaa abaayo.
Yaa lagu soo agdhigaa dadaaba kaa horeeyey.
Horta wadaadkan
Ma cayl lama rabo, laakiin ma cayl.
Maya, wallaahi ma caayayo, wallaahi ma caayayo.
Dheeman baa iigu daranaa dheeman.
Maxaan u caayay?
Ninkan waxaa u qodobay.
Haa adeer, haa, waa ku siinayaa.
Alla dheeman yaa bayla dadka caadiga.
Hadda walaalay caawo dhan waxaan waa
Horta ani fiidiyoyada arkay ma ka hadlaa dheeman?
Dheemane, adiga horta maxaa kaa qaldan?
Okay,
Adaaba caawa isbitaal u baahan.
Ayee wiilsada hal mar, hal mar adinka dhan anaa
Ninkan
Okay, dhammaantiin 2 2 minute baynu ku xirayaaye, ma hadli karnaa calaa qof 2 2 minute?
idin Cabdi oo wiilsadana hadalka sii, wiilsada ku hormar, asaga hadalka
Labada daqiiqa awaaw, labadayda daqiiqa.
Aniga igu soo
Okay, maadaama no, maadaama uusan wiil
Abdiyow, intaada cid kala siinin.
Wallaahi aqoon baan u leeyahay iyo bilaahi.
Hadda hani adiga waaba lagula Ballamay ma iska tagtay? Beri baaba lagula ballamay adige.
Horta dhegeyso.
Ma dhihi kari ma iska tagtay vitamin.
Dee maya, beri baa
Stop. Don't say again, man. Ma dhihi kartid.
Fiiri.
Ah, ma dhihi kartid.
Way joogaysaa intay
Haniyeta bas hadlays muud gala dhamaad.
Arkay.
Haniyeta hadal.
Dhibaato uma arkay, abtiyow, fiiri. Hal su'aal.
Haniyeta laba daqiiqo hadal, 2 daqiiqo hadal.
Hal su'aal.
Wiil sadana ku xiji Cabdi markay dhammaysato sii daa.
Su'aal.
Hadal.
Hal su'aal un baan rabaa, fiiriya.
Haya, hadal.
Wiilka u xirxiran oo gurigiisa ku xiran waa wiilkiisa curadoo 26 jir waa. Fiirsaya, wiilka guriga ku xiran hooyadiis way waalan tahay oo marya ma qabto.
War wiilkaa ma taagne, waxbaa kuu sheegaa, wiilkayga ka deg, Allana kuma tuso.
Muud ninkaa iga geli.
Wiilkayga ka deg. War islaan ma tihiin? War aniga waxaa idin sheegaya
Ninkaa muud iga geli.
Waraahay, adu nimaada.
Waxa lama ogola, Cabdi.
Xamsow, namaada Xamse, namaada dhalin waa ku dhegaysanaynay.
Qalad maano. Wiilkayga maxaa geliya afaarihiisa?
Waa ka hadlaynaa because familigaagi baa banaanka yaaladay, waana ka hadalaa.
Ninkaa muud iga geli.
Wiilkayga kuwaasaa yaala hadda banaanka ku maqan, kuwaan aniga ii joogaan adaa ku tusay, kula wadaagay. Walaalkayga waa ii xanuunsan yihiin, hooyadayaan kula hadalsiihaa, walaalahayaan kula hadalsiihaa. Warniyow, islaam aana gaalama nihin. Taariikhdaada igaga hadal aktur waa kaala soo hadlay.
War haddaa islaam tahay, War haddaa islaam tahay oo Ilaahay
Warniyow, dhibaateeya ahay. Ilaahay ka cabsada. Qolkeygaan ka hadlaayay, waxaan wacahay ummadda Soomaaliyeed si gargaar degdeg hal ila soo gaaraan dhahay. Walaalkay gargaar waa ila soo gaarta, waa mahadsan tahay. Dabaa ii shiday, cashaa i siisay, khayr Allah ku siiyo. Kiiskan waxaa ku dhahay, fiir, anaa geestabo haddii ulow magaalada
Abti, aan dhammaysto. Aan dhammaysto.
War naagta cadaalad ma ka jirto magaalada dheheyso Muqdisho?
Aan dhammaysto.
Ee kama jirto dheheyso. Cadaaladda meesha ida ay ku qarinaysa may ka jirtaa?
Haniyaatoy, wiilka u xiran waa in asagana futadiisa la baaraa lambar kow.
Diinta islaamka ay ku xadgudbaysaa. Naagtaha laga qabto diinta islaamka.
Hoy hoy, gorgoray, waa hadal haaq daranta ayaa iga jooji waxaas inaa naga joojinaan, waan kaa xurmaynanaa, naga jooji waxaas.
Cabditaajirow.
Haddaa islaam Sii
Abti, fiiri. Horta dhegeyso, wiilkan maanta guriga ku xirxiran hooyadiis way waalan tahay. Cunuga afkiisuu naga yiri, dad badan oo hadda qolkaaga hoostuu ku soo qoraayo ayaa joogay maalintaan wareysanayna. Wuxuu yidhi cunugan ma hadli karo, wuu waalan yahay. Fiiriya, cunugana muxuu noo sheegay? Cunuga wuxuu noo sheegay keliya inuu xashiish cabo, xashiishkaas uu cabay aabihiis uu ku xirxiray.
Cabditaajir.
Waa 26 sano yaa.
Waa day kartaa, waraa, waa day kartaa, haray waana day kartaa, waana bixi kartaa adeer. Hadda waa bixi kartaa.
Waa mahadsantahay saaxib.
Iska deg.
Waana kaa hela waxaan rabay.
Hooyadiis.
Iska deg.
Soomaali 80,000.
Haddaad diiday, haddaad diiday.
Raadinaye.
Waraa hoy, haddaad diiday, waraa hoy, anaa ima nama waali.
Ilaahay waa kuu sheegay.
Nama waari ka dhidaan aniga, I don't fucking mind inaad
Cadaaladna kaama Cadaalad kaama helin, ma helin cadaalad haddaan runta ka hadlo.
Islaamihii
Afkaa laga qabtay haniyata adag fasaxaysaa naagtaydii ayada.
Aniga way waalay ba hadda caadi anaa waashay.
Weji loo furi maayo. War sharciga islaam ma qabaa?
Cabditaajir, maqle.
In ninkan ha naga tago inaadan caafimaadkiisa
Ciidankeena ninkaan
Cadaaladda ka fiican uu heli lahaa hagee joogtaa? Walaa dadaan kuugu qasabna inay subaxii dhakhtar keenaan, cadaaladda kaloo
War waxa naadhaaf, way xuna waalo.
Qolkeygaan ka helaayo, qolkeyga.
Qolkaaga qolkaaga aad hooyadaa iyo aabbaha
Wallaahi, qolka
Ilaahay ku waaliya anagana
Orod. Nacala ciid ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Cunugana waa was, cunugana waa wastay, hooyadaadi dhilada ahayd was, cunugana waa wastay. Nacala diyow, nacala ku dhala bax, nacala khaniisada ku dhashay sida madoobeen hooyadaadi u dhalaa.
Dowladda inta wacdid
Waxaana kaloo khaniisiinta aan noo keenin ha la xiro.
Intaa dowladda wacdid
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100%
Barida oga cadhuf eygaygu dhalay.
Kitaab jaamacan ku dhaartay naagta run sheegay.
Hadaa ceel macaan askar loo diraya waa la soo xiraya.
Ilaahay ogaa.
War kitaabka jaamaca ha ku dhaaranaya ninkaa, waxba ma qabsan, ninkaa waa waalaya.
Naanaga tag, ninkaa waa waale, nacalad.
Bal ilaaha kugu dhaari, nin cimrigaas la ego gar iyo shaarba lahayn ma ninkaasaa fiyo aabbahay wejiga qaawnaa waseen tu.
Nacaladi ku dhashay hooyadaadii dhigaha weys.
Cabditaajirow, Nacala adiga iyo qolkaagaba ku yaal.
Naa naga tag, bilaaba tahay adiguna hanala hadlo.
Cabditaajirow.
Soo kuma dhihin waad waalanaysaa?
Maxaa iigu diiday inaan hadlo waalo?
Naga tag.
Soo kuma dhihin Inaa waalanaysa Awow, awow, inaa waalanaysa haddaa isoo kuma Cabdi baa iigu daran, Cabdi baa iigu daran, waa isku dardaran.
Waay waa caadu i War wuxuu wax waalan wey.
Wiilkaan Muuse kufsan, Muuse kufsan, cudurka hambug baa.
Naya dheemare qaxwo karsada miyaana idin dhihin? Nacallaa waxaa tihiin ku yaala shaah.
Waryaa Cabtaajirow, Cabtaajirow, habraha aamusi, naaya aamusa, tuubooyin iyo meesha isku yimid.
Odaya.
Waryaa Cabtaajirow, wuxuu kufsaday malaa, wuxuu kufsaday malaa, wuxuu kufsaday malaa, cuniga baabasiir baa haya.
Dhegeyso.
Laakiin odaygan waxbama maqlo.
Waa googla gareeya, baabasiirku da'daa kuma dhaco.
Waa
Waa ku dhacaa.
Ee balaari, balaari.
Wuu ku dhacaa, wuu ku dhacaa, wuu ku dhacaa.
Balaari.
Anaa ku ballaarinaya Beela Hiiraane.
Balaari.
Waana Beela Hiiraane ku weyn jecliya.
Balaari.
Wuu ku dhacaa, wuu ku dhacaa.
Okay, 2 daqiiqa igu xir, 2 daqiiqa igu xir.
Inaadeer Ilaahay
Hadda Beelhiiraan ma futadii bay noo soo saari rabtaa meesha aan WhatsApp uga soo tagnay?
War Cabdi.
Futadii aan WhatsApp uga soo tagnay miyay naga daba keeni rabtaa?
Maya. Maya. Maya, waxaas aniga waxaa fiirsan kara ma ahayn.
Maya, okay, ha hadasho gabadha Beelahiiraa siiyada.
2 daqiiqo. Qof kasta laba laba daqiiqaa la siiyo.
Ha, wiil sadaa ku xigaya haddaba ogaada.
Ani ma aaminsanahay ninkan inuu cunuga kufsaday. Maya, ma aaminsani. Odagaan waxbaba kufsan. Odagaan waa oday waalan, u baahan asiga in la xirxiro. Waa nin waalan baa reer lagu fasaxay. Habarta I believe inay tahay mooryaan oo go'go'day oo xabad sigaar shidato oo weliba odagaan naagta waasha waayo, I believe. Adameeyo ma caytamaayo, wallahi ma caytamayo.
Ma waa falanqale, raalli ha noqoto.
Waa falanqo.
Waa falanqo.
Ma odaga cimrigan nolosheeda, nin Soomaaliya oo cimrigan la eg oo garna lahayn, iska xiray, shaarbana lahayn, xagee u raacnaa hadduuna waalnayn? Wejiga dhanaa qaawan. Bal fiiriya markuu hadlaayo, bla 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 bla, aniga dhan waa wareeray wallaahi bilaa tala. Qaybta waaliday ka mid tahay. Hadda Cabtaajir waxa ku waalay ma aha wuxuu ku hadlayo.
Waay waa enerjiga dhan buu iga Nacallaa iyo khaniisada.
Ee waa wejiga wejiga qaawan baa ku waaan. Okay.
Intaad oday la ego aan saaray balahayn waaba khaniis. Khaniisiinta midda kale saaribada way xiirtaan, la soco.
Okay, igu daaran.
Ah. Ku soco, ku soco.
Okay, waxaa isweydiisaan, Ilaaha igu dhaariyey ninkan. Okay, nin wax kufsaday horta waa ka cararaa. Wuxuu ka cararaa because wuxuu og yahay in micnaha dee damageka inuu asiga geysto, ma garanaysid? Waa ka cararaa ninkan waalida. Ninka raadinaya dadkan dhahayo waana kufsaday oo waana baabi'iyey oo waana laayay oo leeyahay hala ii keeno, waa adeertay anaa dhoodhooranay, waa waalaya. Okay, waxaa kuu caddaynaysa sabab inuu ninkan cunug kufsanin, because wuxuu leeyahay aniga reerkaygaa rabaa, ma garat? Reerna meeshaan uma yaalo. Islaanta fuustay ku riixday, fuustaday ku riixday, wiilkuu igu kufsado. Waa sababta u raadinayo waxay tahay waali oo another level ah. Naagtaa ninka waa ka adag tahay, waxayna uga adag tahay ayadaa kala waday. Hadda waa lost, asiga dhan waa out of control, ma fahantaadi? Ayadii aan nacday qaati bilaahi ka taagneed. Abuser horta ninkaan ma yahay? Yes, I believe inuu abuser yahay. Waa doqon iscelin karin, wuxuu rabo kugu dhufanaayo, wuxuu rabo kugu tuuraayo. Laakiin nin intuu isqaawiyey cunug yar kufsaday, horta aniga intaa ka fiiriyey oo aan ka dhegaysanaya muddo ilama eko. Ninkan naagtaana maskaxiyan damage karaysa, saa aaminsanahay ani. Asigana waa isku dhex yaacay, balancena ma aha. Reerka dhana marka horeba waaba dad micnaha nooc oo dhaqankay leeyihiin aan fahmi waayo. Waa 18 qof isla nool meed horta hal jiingadaa lagu wada nool yahay, hooyadii, eedadii, ayadii. Xaguu cunug ku kufsaday marka? I wanna know meesha cunug ku kufsaday. It don't make sense.
Waa su'aal loo baahan yahay waayo. Okay, waxaan u dhiibi doonaa Wiil sadaan ku xiraynaa korgee marka wiil sad.
Maya, wiil sadaa lagu xiray.
Haa, war waa joogaaye. War horta nin Cabdi, horta caawa horta waa wareeraniyo, ma fahamti? Nin horta ninka odayga horta uma eko nin macnaa wax kufsaday. Haddii macnaha dee yani runta laga hadlayo ama qiyaastii aqliyan iyo aqoontiina, marka macnaha dee ninkaas aniga aan ku eegay, horta ninkaas uma eko nin waxay yaa kufsi geysaday, uma ekeen. Sheekadan waxay u muuqataa fuusto oo si hadda macnaha hadda sheegaysa Beelo iga horeysay hadalkeeda. Dee ninka raggaana de markii de wuxuu u sabeen lagu eedeeyo weli kiiskan oo kale, de qofka balaanka denihu wuu qalqalaya, wax ku dhaca qalqala ku dhacay iyo stress, magarati? Qof weyn oo la yiri emir baa maxaa kufsi u geysatay, de waa dareemi kartaa Cabdiyow, ma fahanti? Sheekadan anigu kuley saa u arko waa fuusto lasoo riixay. Mideeda kale, asaga iyo gabadhan kale oo dooda macnaha ka dhexeysana, de laba qof waxaa waaye dee yani xoogaa wax ka dhexeeyaan waay, dagaal baa ka dhexeeya. Sababta hadalkooda waa dareemaya caawa dhan, yani anu laba hadalkooda waa qiyaasaya, waa laba qof isku muuqdo waay. Marka labada qof markay macnaha de wax ka dhexeeyaan oo meelna ay wada joogaan, Dee gar xataa ma heli karaan dee labadoodu, sababtoo ah hadda meesha dhan caawa dhan waxay ka dhigeen buuq. Muddo 2 saac la dhegeysanayay labadooda, mid run sheegaya kan been sheegaya hataa lama yaqaan. Marka anigu dee hadda fikirkii aan dhiibto ama falaqeynta, waxaa waaye ninkaas odayga ah uma eko nin cunug yar kufsaday maahan. Fuustadan waa fuusta macnaha la riixayo, gabdhahan waa gabdho macnaha dad wada og ninkaas in la ceebeeyo oo shiradiis macnaha dee meesha lagu dhigo. Marka Soomaaliya dee hadda ninkaas hadda kuley waa jooga adeerow. Anu waxaan dhihi lahaa maxkamadda Soomaaliya hala geeyo, hala soo istaajiyo, cunugana hala keeno, asagana hala keeno. Kuwa kale oo sheegayana ay leeyihiin ayaga dee ninkaa macnaha dee kiiska ku eedeynaana hala wada geeyniyo walaahi. Laakiin haddii meesha yani haddii la hosaan maxaa u dhan daahir dee waa lagu wareerayaa meeshaaniyo. Marka anigu intaasa dhihi lahaa fikirkeyga.
Abtiya wiil sidoo isii aniga iyar isii fiiri aniga. Haa, ani may hal daqiiqa keliya u baahanahay. Fiiriya, horta aniga fuustada ninkaan iga soo geli karta maanta ma garanayo. Asaga Soomaaliya ku nool yahay, aniga magaalada London ku noolahay. Maanta fuustada ninkaas aabbaha Soomaali oo 60 jirka ah horta ani iga soo geli karto ma aqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiiskaan anoo magacayga ku baabi'in oo Ilaahay igu ogyahay, hal wiilaan leeyahay, Allah iga qaado kiiskaan magacayga anuu ku baabi'in. Labo, Soomaalida dad aan ka yaabay ayaa ku jira. Ilmo 2 jir maanta wuu dhihi karaa ani ma kufsanin, adaa kufsatay, waa la dhihi karaa. Horta wiilsadow abti fiiri, yacni wiilkan asaa hadlaayo waa 11 jir oo kule adeeraa yeelay. Intee geene, intee geene? Yacni ani ma fahmin waxaan cunugan asaa hadlooyo oo afkiisa u duleelaa oo ku dhahooyo adeerkayaa i yeelay, ha halkaasuu igeeyey, halkaasuu igeeyey, halkaasuu igeeyey, halkaasuu igeeyey, xilligaasee hooyaduu ku dhahaa. Cunug asagaa adeerkiis ku dheggan yaa khay. Labo, wuxuu kaluu sheegay cunuga 15 jirka miya mase 14 jirka ah oo asaga uu dhalay, kan xirxiran macaya, kan kalena inuu kufsaday ayuu sheegay. Hadduu run sheegayo, cunugii 15 jirka eh caawa gurigiisa u joogaaye, beritoole dhakhtar aan geyna anaa bixinaayo. Hadduuna kufsi qabin, cunugaana kufsiba qabo. Yaaqay dad yahow, xaqa u dirira, xaqa ha loo diriro. Saddex, ninkan walaashiisuu kow ka siiye kow oo wiil iyo gabar ay dhashay hadda gurigu idinkala hadlayo joogaan ayagoo rajo ah. Wuxuu u imaaday in ay ninkii qabay uu dilo walaashiisii, xabadii ooga fakatay. Qoriga muxuu u soo qaatay? Inuu qof dilo. Wah, maamadan muxuu u haystay?
Anigaa la booday mise anaa layla booday?
Ma aha suulkiisa dugsiyaa iga gala.
Waa mashquulay gashaa umaleyna, waaba dhammaadeen daqiiqadaheeda. Fitamiinaan siinayaa waxaa ku xigto.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlnaa, waa kaa dhammaatay muudgal. Fitamiinaan siinayaa, waxaa ku xigtira qof qofaa idiin siinaya. Haniyata kuu dhammaatay.
Fiiri horta.
Fitamiin.
Fiiri, midaa iniin sheega horta, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Adduunkan maanta waa laga tegayaa. Qof kastoo caafimaad qaba ama qof kastoo isdhihi kara waxbaad bixinaysaa ama codkaagu waa dheeryahay, tomorrow waa la dhimanayaa. Anuu wiilka aqoon uma lihi, isku qabiil ma nihin, caawa iigu horeysa, laakiin wiilkaasi ninka inuusan kufsan xitaa anaa ku dhaaran kara. Cudurkan waa cudur jira, ilmaha 3 sano markuu gaaro xitaa wuu ku dhici karaa. Magaciisa inii soo qoraya, halkaa waa ka fiirin kartaan.
Wiilkan cudur la dhaho hamburuutsin buu qabaa, xitaa baabasiir ma aha, waa nabro afka ka soo baxa, egfashini waxaasuu ka qaadaa. Nabrahaasi xitaa mararbay dilaacaan, ma fahamti? Ninkani dembiyadiisa kale anigu ma ogi, never know, laakiin wiilkaasi ninkaa muuse kufsan, ma fahmaysaan? Kufsina ma anigu videoga waa arkay, gabadhaas iisoo dirtay. No way, ninkaasi ma kufsan wiilkaas, ma garata? Kufsina meeshaa ma yaalo, laakiin ninkaani waa nin dhiig qaba, ma fahmaysaa? Qof waxaa jira isagoo gar leh aan garti sugi karin. Odaygii isagoo loo hadlayo oo loo doodayo 50-ka jeer muuta kasoo baxay buu ahaa, ma fahanteen? Ninkaani dee saa sheegaysaa nin dhiig qaba waaya, nin dhiig qabana dee dunidan wuu ku dulman yahay oo naf dhan buu jaray, haddana isbishil walaashiisa. Laakiin ninkaani wiilkaa ma kufsan. Naagtaani ninkaas ha soo cabiidiyo, ha soo rafaadiyo, ha soo dilo, waxa kusoo sameeyo, laakiin naagtaas wallaahi waa naag baastarada bay ahayd, qumayaa bay ahayd. Weliba caqli hadday leedahayna naag intay kaxisteen guri ma geeyeen oo kuma soo xireen, ma fahanti? Gabadhan waxay tiri hadda wiilkiisibu kufsaday. Adduunka xagee lagu arkay aabe wiilkiisa kufsanaya, aabe ilmihiisa kufsanaya, xalaasha uu ku dhalay? Xagee adduunka lagu arkay? Inagu dad muslimaanahay, dad gaalaa manin, moogta damiirka siinaya inuu ilmihiis inuu kufsado, xagee lagu keenay? Xagee adduunka lagu arkay? War Ilaahay ka baqo, waa dhimanaysaan. Ilaahay ka baqa dumaro, waxaa naarta Ilaahay iniigu fogeeyey oo ummadda Ilaahay ha inaga qabta. Dumarka waa ka yaabaanu odaygaa maskiinka oo dhiban oo isaga walaashiis ku dhimatay oo caruurtiisa ka fidmooday oo isagii dhibaataysan yahay oo naagta shuubada oo ilmaha ka dhalay ummadda Ilaahay kusoo jeeda. Naashada fagaad iga aamustaa kur mudiga galde, maxaa mudiga gal anu kulama sheekaysan, maxaa
Falanqada macaaba waa in la salaaxo naclaa beedkuyaashan.
Sug, falanqadii weeye na waa falanqadii Haniyatay muud galday.
Muudgal, muudgal.
Adiga ma dhibaa?
Muudgal.
Ayb ha joojiso dee markaa.
Na uskut adiga, shiikhaal baa taasaa sheegaysa, maxaa ma dhibaanaysa?
Naclaa ku yaala wallaahi.
Dib naya, way ka dhamaatay. Ani igu xir, ani igu xir. Haniyata, muudgal. Haniyata, muudgal.
Haniyata, muud gal bal, muud gal bal, Haniyatay.
Fitamiinay, muudgal, adna way kaa dhamaatay. Naya, ani igu xir.
Riixaysaabaa ku iraaday.
Haniyata hadday difooso u noqon karto naagta waa la arkayaa.
Ilaahayna ha kaasoo saaraa ku iraaday, wallaahi bilaahi fuusta soo riixaysaabaa ku iraaday.
Aniga igu xir, ina adeeray, igu xir aniga, ibalaari sugaas balaariye. Aa, igu xir Haniyeta. Anaa naagta ma dhibaan la ah, keligay baa u hadli karaa. Haniyeta, adiga maxaad ka tahay meesha? Maba u hadli kartidba. Nin ilmihiisii oo la kufsaday, nin kaloo naagta uu furay qaba, horta intuu la saaxiibay ilmihiisii oo la kufsaday caadi la fadhiista, lamuusan qayleen. Cunigana lama kufsan. Anigu fiidiyowga waan arkaa, indhahaygana waan saaraa. Nin ilmihiisii oo la kufsaday ka tegaya oo ku kor qaylaya ma jiro. Hooyo ilmaheedii ku waxaynaysa ma jirto. Naagta ninka wuu dili jira waan yeelayaa, ninka naagta wuu jir dili jira waan yeelayaa, laakiin wuu kufsaday ma yeelaya. Cunigaana anu waan arkay qof baabasiir ku dhacay, cunigaana baabasiir baa haya. Laakiin futada aad ruxaysaan iyo laba qof oo isla dhalatay oo aad kala dhex galaysaan iyo dhubuq dhubuqda hala joojiyo. Haniyeta anuu la hadlaya, haniyeta, dhubuq dhubuqda reerka aad ku dhex waday ka jooji. Hadday heshiiyaan, hadday kala tagaan, hadday isdilaan, hadday iswasaan, intaba ayagaa isku dhiiga, ayagaana isku reer ah. Waxaa la yidhi ama hawda ari ku raac bay tiri naagtii, ama haadan iska tuun miya wax saasa, anuunbaa hooyadaa ah. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Haniyeta, buluq buluqda jooji, reerkanayta ka dhex bax. Cunugan lama kufsan, cunugan wax ku dhacay ma leh. Cunugan qadar alla baabasiir baa u yimid. Cunugan baabasiir qadar alle ah baa ku dhacay. Laakiin dadkan dhubuq dhubuqda wadoo futada ruxaya iyo dadkan lacagta fangaraynaya iyo hadhow sharmuutadii baa taha, ama lacag dhiib ama ha dhiibin. Waxaa la yidhi guda isbarta waa isku guuxaan. Ninkani naagtan ayaga iska kaaxiga, ayagaa iswasi jiray, ayagaa weligoo isdaba socday, dib bay iskugu soo laabanayaan. Guda isbarta waa isku guuxaan. Wallaahi bilaah, dadkan waa la yaaba. Anigii oo madhibaan ah, anigii oo kureer ah ba halkaa ka fadhiyo, ka taagan oo falanqada u fadhiya. Laakiin intaa buluq buluq adoo shiiqaashi faka ah, maxaa walaal ku xaqsaday? Runta rabbi waa kugu jecel. Cunugaa lama kufsan, guys. Runta anugu fiideo waan arkay, qof walbo muslimana waan u diri karaa saacadan la taagan yahay. Laakiin futadan aan arkay aniga futo la wasay maaha. Runta rabbi baa igu jecel, waxaan qarya ma hayo. Dadka buluq buluqda wadow naga jooji. Wayna wareeriyeenba odayga asagoo gar leh buu gartiisa iska waalay. Odayguna oday maaha, waa lacag doon.
Waa lacag doon oday, wuuba na wareeriyeyba, madaxii buu naga gala. Inta yarteeda hadda anigu waxaan ku hadlay intaan garan waayo, hoos iska fariista oo walaahiya. Marka adeer, adna meelaha aa ka shaqaysan jirtay tag. Miidiyaha lacag baa taallaa aamintay, kun ma yaalo, qof walba jeebkiisu wuu haystaa, jinyeerku ku dhuuqsaday. Adeer, baddi aad ka shaqaysan jirtay tag, baddi aad ka shaqaysan jirtay tag. Arliga Ilaahay oo dhanna waa wada siile. Naagta iska daa, jinni madow qaadaa, balaayo ku daftay dheh. Naagta kaanada faraha ka qaad adeer, balaayo adna ha ku daftee.
Okay, way kuu dhammaatay. Sug, marka waxaan siinayaa kuweyn madad. Wallahi waa la isku tabaraaca meeshan, feeraha la isjajabshay.
Madad maba joogtay.
May maqashaa walaal? Allahoogayo ba'ay.
Male wallahi qolkaa duminaysaa maagana siiniyo.
Horta ninkan inuu idin wareerinayo, idin waalayo, anigu saakaan idin sheegay.
Hadashay intee kaa siiya haniyata bisinka hareer isug waa soo wareejinayaa, waa ku dhamaanaysaa.
Daraa u jawaabaya maagisi.
Hadda okaadi, hadda saacada hadda waa igu soo celinaysaa dheemanay, maba hadlin be, maxaa qaldan?
Kugu soo celinaysa, waxaa ka dhex gelinina, ka dhex gelinina madaxa falan.
Horta Xaliimay dhibaatada ku haysata waxaa waaye adigu nin unguskiisaad ilaalisaa, wax ma fuulin, wax ma wasi. Ninkan waa sharmuud khaniis ah, wiilkiisi baan lugta uga xiran ka hadda fadhiya inuu kufsigiisa ka sheekeeyo lugta ugaga xirtay, waana fayoow yahay. Anaa kun jeer wareystay wiilkiisa, hal xabana ma qabo. Gabadhaana victim bay u ahayd. See u aamini karaa aniga nin khasiis ah oo xashiish yacab ah oo walaashiis asagoo wiil islaamad xabad ku baaxina nafsigu alla Ilaahay amarka hooyuu rab inuu gablan ka dhiga, walaashiis bay wadnaha kaga dhacday. Ilaahay baa tusay imtixaan adduunka kula nool. Yuutanka inuu cunug yar cafinaya, no. Qof weyn iyo ilmo yar hadday noqotona, mar walba ilmaha yar baan anigu rumaysanaya. Carruurtana ayaa sharmuutay agtaadaa lagu waswasaa. Nin khaniisa oo cabtooy intaa soo xariisato carruurta dabada kaga haya guskiisaana aaminsanta waan caabudaa. Haa, anigu iwasaaysu cunugayga u wasay, ma gaalaanahay mise muslim batoobata? Muslimnimada xaggee ku jirta? Munaafiq socotaatay, cadaaladna meeshan kama jirto. Midda kale, wiilala wase xaggeed ku arki jirteen? Ii sheeg, waa idinka ku wada haysan maxaa ahay toddobadu wax ka qabaaye daba la wasay xaggeed ku arki jirteen? Ma khaniisiin baa tihin horta? Maxaa idinka qaldan idinka? Ilmaha yarkaa ma aaminayna, ninkaan aaminayna, ninkan dadkii wareerisa ku xiray. Waryutinka ilmo yara qof noocaana la nool bini'aadan inuu yahay maba aaminsana, suurab uu isticmaali karaaye. Maxaa idinka qaldan idinka? Na caruuriha ilaashada, wax dhintay baa tihiin. Waxaa maxaa ka qaldan nin cabtooy ah oo daroogo raadinaya oo akhsi naas ah oo dhiigyacab ah? Yutinka inuu ilmo yar cafinaya, no. See ku aamini karaa aniga? Naag baa dulmiley iyo bulush bulush ilmihiibaa leh anuu ikufsaday baa laydin yiri. Hani su-aashaasan weydiy anigu beriga wiilka ma wareysan, arrinta waa iskaga tegi. Laakiin cunuga yarka hadduu yiri way ikufsaday, yes, cunuga yarka hadalkiisu waa qaala Allahu wa qaala rasuul waay. Tuug xun oo cabtoyna wey. Wuxuu hadda la gariirayana waxaa waaye gabadhan wuu ku shaqaysan jiray, wuu dulmin jiray ayadii carruurteeda isku daba.